130-ka usoo celinaynaa, tan hore waa iska daynaynaa. Okay, Ayman, furo kaamirada, soo dhowow madaxweyne. Haye, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Waxa weeyaan magacayga waxaa la yihahdaa, magaca halkan igu qoran waa Ayman, laakiin magacayga waxaa la yihahdaa Yaasiin. Waxaan ka hadlayaa kiis waxa weeye nin magafaayo Liibiya joogona dhacay aniga iyo dhalinyaro kaloo reer Somaliland iyo reer Soomaaliya cid walba leh.
Adkaatay, fogaatay, waa kiis kale oo dhicis isna.
Haa, waa kiis kaloo dhicisa.
Isagoo sitida loo dhacay bal inankan isna.
Ah, okay, magacaaga ii bilow.
Magacayga Yaasiin baa la yihahdaa, Yaasiin.
Yaasiin ayaa lagu yidhaahdaa.
Yaasiin Maxamuud baa la yihahdaa.
Yaasiin Maxamed, qolamaata?
Anigu Isaaq baan ahay.
Isaaq ka tahay?
Habar Jeclo.
Yaasiin Maxamuud Isaaq, Habar Jeclo. Ninkan yuu yahay?
Ninkani waa nin Isaaq, isaguna Habar Awalo, Sacad Musa.
Magacii?
Xuseen Axmed Maxamed baa la yihahdaa.
Xuseen Axmed.
Axmed Maxamed. Maxamed.
Maxamed.
Haa.
Yuu Habar Awalkee?
Waa Sacad Muuse.
Habar Awal Sacad Muuse. Adiga shakhsiyadaada, Yaasiin muxuu kaa qabaa Xuseen?
Xuseen wuxuu iga qabaa, Xuseen horta anigu dhalinyaro tahriibtay baan haynoo Liibiya tagtay kowdhe.
Haye, Xuseen isku barateen Xuseen?
Xuseen Liibiyaan isku baranay, caasimadda Liibiya Tarabulus. Anigu hadda Somaliland baan joogaa.
Xuseen Tripoli baa isku barateen, waa soo baxday Tripoli baa Xuseen isku barateen. Qaabka isku barateen, ma habeen baa ma maalin baa?
Maya, habeen baan isbaranay. Waxaa iskaga baray nin waxa weeyaan imanka isaguna aan malaynay inuu Tarabulus joogo. Waxa weeyaan waxaan rabnay inaan doon raacno annaga iyo dhalinyaro badan. Marka waxaan rabnay nin aan garanayno oo yacni hayb ahaan ama wadan ahaan meel nagala soo jeeda inaan lacagteeda u dhiibano.
Sax.
Marka waxaa naloo keenay, waxaan helnay ninka la yidhahdo Xuseen Axmed Maxamed baa la yidhahdaa. Ninkaas waa nin Habar Awalo Sacad Muuse. Waan la hadalnay, waa la xidhiidhnay. Wuxuu yidhi sida ugu fiican baan idinku shaqaynayaa. Marka anagu caasimadda Tarabulus guri ah baan deganay, aniga iyo dhalinyaro badan oo kale oo qaarkood imika hoos joogaan. Marka waxaa dhacday gurigii waan ka tagnay ninkii wuxuu
Xuseen markaas baranaysaan Xuseen markaas baranaysaan taariikhdii mise?
Xuseen markaan isbaranayna waxay ahayd taariikhdu adigu ilaa labadii bishii tobnaad.
One minute, one minute, one minute, one minute, one minute, sug, one minute. Salaamu calaykum. Salaamu calaykum. Waxaa loo baahan yahay lacagtii gabadha inaa celisaan. 430-ka gabadha inaa celisaan baa loo baahan yahay. Oonan hadal ku jirin hadda gabadha nambarkeeda loo diro.
Si fiican. Adi xagee marka?
Joogitaankayga aniga, joogitaanka adiga, so adiga business ma leedahay, ma shaqaysanaysaa? Joogitaankayga doesn't make any sense, wax muhiim uu ku taraya male. Anigu nambarkan wax lagu dira gebigiisaan baxayiri karaa, awoodtaasaan u leeyahay, xitaa wax kale iska daaya.
Okay, haye, samee, haye.
Haye.
Haye, waa mahadsan.
Good.
Muxuu hadda usoo wactama?
Ma waa waxbuu dareema.
Ah, ka soco.
Haddaa dhan waa bahalkeen waaye. Markaas baranaysa taariikhdii mise ahayd?
Wallahi taariikhdii hadda aan isbaranayna waxay ahayd bishii tobnaad ilaa kowdeedii meelahaas.
Bishii tobnaad kowdeedii.
laba kun Iyo waxa weeyaan 2025, ha.
2025 bishii tobnaad kowdeeda isbarteen, waxaana isku barteen Tripoli, waa isku barateen Xuseen Axmed Maxmed.
Ha.
Waxaana raadinaysay nin ehel iyo qaraabeen la ah oo idinku group ah wax u dhiibateen.
Ha.
Adiga shakhsiyadaada raba adiga.
Aad ya ha.
Haye.
Marka ninka halkii baan isku baranay, waxa weeyaan guri baan isugu nimi, waan heshiinay, wuuna kaxeeyey, wuxuu guri soo baxay intuu gawaadhi noo soo diray.
Maxaad ku heshiiseen?
Meel waxaan tagnay lacagtan ku heshiinay waxa inuu doonna saaro doomaha ugu horreeya.
Oslo raalliga ahow Halkaad ka bilaabatay dee. Oslo waxaan ka yaabay abwaankii maalinta dhawatay majaajilaystaha lacagtiisi waa inaga u dirnay daraadna qol kale anigoo joogo manaalay lacag ma helin inta ilahaa ma waxba inu haynay.
Hadda waa kaa joogay.
Imisa gaare? 900 baa gaare, soo maaha?
Okay, 900 baa gaadhay. 100kii miyuu soo dhacay maalintii?
100kii Muna Cabdi ma soo dhicin, hoos bay joogtaa, ma soo dhicin. Waxba
100kii ma soo dhicin. Mar dambena walaa lacag meelaha igu soo weydiin. Gabadhii 100kii may soo dirin, please.
Ma umaba soo dhicin Muna Cabdi, waa lagu celi, iyada lagu celi.
Muna Cabdi inantii may soo dirin. Hadduu 100kaasi yimaadaan leedahay, laakiin meel walba dad manaale lacagtii ma soo dhicin aad tiraahdo, walaal ha iga xanaajinin dee, lacag kuma hayaan uguya. Maxaa kaa qaldan?
Ah, lacag kuma hayso waraa. Kalaax gabadha.
Hoogayo baay war Ku soco blosilo.
Kalaaxa gabadha sidaamta kalaax haya.
Adigu ninkii waxaa ku heshiinay inuu doonna saaro, lacagtan aan u dirno. Lacagta 5500 baan u dirnay, kowdhe.
Oo calaa shakhsi calaa shakhsiya 5500 adigoo Yaasiin waxaa ku heshiiseen 5500 inaad u shubtid, uu doon ku saaro.
Shakhsiyan anigu aan u diray. Haa.
Haye.
Aad iyo aad. Markaas waan ka tagnay caasimadda, meel sahwiya la dhowna geeyo, xooshash dadka dhulka doonta lagu sugo.
Isagoo ma wuxuu u shaqeyn jiray xooshka Carabta oo haddeertaan lama laga xiray buu ka shaqeyn jiray?
Xooshashka Carabtu ka shaqayn jira, haa. Axmed Yaasiin nin la dhow la shaqayn jiro Liibiyaan.
Axmed Yaasiin buu la shaqeyn jiray Xuseenku wey.
Haa.
Haya.
Haa. Marka waxaa dhacday lacagtii subaxii, habeenkii meesha xooshkii baan seexanay, uu nala soo hadlay, lambar buu noo soo qoray, lambarkaa lacagta kusoo shuba, waxa weeye tagsida idiin taagan soo raaca buu nagu yidhi, waxaa laidin geenayaa Xoosh baxriga, halka doonta laga raaco.
Haya.
Adigu waxa dhacday waan habeen la 3 habeen baan meel Xoosh baxrigii joognay inta gabadhin lagu qaaday dhalinyaro badan oo adigu dee wadan walba kasoo jeeda. Adigu wax doonta waxaana lagu saarayay adigu 60 qof oo 30 Soomaali tahay.
60 qof, 30-ka kalena yay yihiin marka hadda 30 Soomaali tihiin?
Wallaahi Masaari, Bangaladesh iyo wax saasay ahaayeen.
Iyo dadkii kale, haya.
Kadibna adigu halkii baan 3 habeen ku jirnay. Habeenkii dambe anagoo 3 habeen meel Xoosh oo badda u dhow joognay baa gaari nalagu qaaday. Gaarigan dhaadheer ee waxa weeye gaari sideed boolaa nalagu raray, waxyagiiba dushana sharaaq baana lagaga xidhay, waxaana la geeyey xilligii badda.
Xeligii badda ama xaaxigii badda, xeebtii, haye.
Haa, labadii habeennimo. Markaas taariikhdu waxay ahayd baan malay habeen Arbacaa, bishii sideedeedii, bishii 10aad 8deedii, 2025 saan u malaynaya saas ahayd.
Bishii 10aad 8deedii. Hadda markaas baranaysaan ninkeediina waa 1dii, maasha Allah, nink waa kaxeeyeyba, haye.
Haa.
7 beri kadib, wiig markaad joogteenba, xaaxigii badda ina geeyey, 1dii bishaan isbarateen, haye.
Haa. Marka waxa dhacday, marka anigu group baan iskula soconay, adigu qaar dadkii qaar way naga hadheen, adigu 12 qof baan waxaan malaynaa afar ka mid ah inay naga hadheen, sideed baan kusoo baxnay.
Haye.
Marka waxa dhacday xilligii baddaan tagnay, waxa weeyaan xilligii baddan labadii habeennimaana la geeyey, waana laga rogay, Liibiyaankii baa noo yimi. Waxaan doon looxo oo meel taagan oo gaari Cabdi Bilaa jiid ayaa naloo keenay. Waxaan lagu yidhi doonta badday gelaysaa, riix, oo dadkii intii dhaadheereed ee Soomaalidii meesha xilliga taagtaagneed doonta raacaysa baana laga saaro, iyo Masaaridii waxay riixeen doontii.
Doontu marka ma tii alwaaxeed mise tii bacdaheed?
Tii alwaax ahayd weeyaan.
Tii alwaaxa ahayd.
Marka waxa dhacday Haa, marka waxa dhacday doontii adigu waxaana lagu yidhi waxaa laidin saaraya matoorada mid, waxaan malaya waxaan laidin saaraya baana lagu yidhi 250 iyo 250.
Haye.
Marka 75 iyo 75, laba matoor oo ah baa noo saaran.
Markaan 75 iyo 75 baa saaranoo 250 iyo laba boqol iyo konton baa rabtaa inaad saarataan.
Laakiin markii hore Isagu saasuu nagula heshiiyey, haa.
Marka what's the difference between, ilaa annaga ma kala naqaano waxa u dhexeeye, kan 75-ka iyo kan 250-ka maxay ku kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan yihiin xawaar ahaan, way kala dheereeyaan. Waxa weeyaan waa xawaarahay ku kala duwan yihiin. Doontu markastoo ay dee matooradeedu ay intaasoo waad yihiin way dheeraysaa.
Ha, shidaalkana isku sii isticmaashaa mise mid baa mid yar?
Shidaalka may, shidaalku may, waa isku mid. Shidaalku 30 jirkaan meelahaasaa la saaraan malaynaya.
Haya.
Marka waxa dhacday halkii markaan taagnayn baa layidhi doontii waa la riixay, adigu niman baa dhalinyaraa baa riixay doontii, waxaa la geeyey badda. Badda xilligeedii badda xoogaa way yara kacsanayd. Doontii markii la siiyey matoorada istaara baa la matooraduba way xun yihiin.
Waa finish.
Haa.
Waana labadii habeennimo.
Haa.
Haya.
Meeshuna waa Liibiyo, waana qabow.
Jaakadihiinni iyo ma qabtaanoo wax ina kululeeliyo ma wadataan?
Wallaahi may, waxba doontii baan riixnay oo baddii waxa Liibiyaankii ulbay dabada noo qabtay, waxaan ugu dhahen gala baddo, riixa doonta, doonta badweynta geeya.
Sidii xamaali ah.
Haa.
Waay.
Kadibna adigu nimankii kabtanadii doonta lahaa way kaxaynayeen, nin Masri iyo malaa Suudaani bay ahayn, way soo baxeen, waxay dhaheen matooraa laydin doonayaa. Isagii baan garaa, waxaan ku niyo doontii saasaa dhacday. Wuxuu sii jooga meesha, matoor baa laydin doonayaa, matooro kalaa lasoo qaadaya.
Xuseen Buur baa wacday.
Xilliga haa.
Haye, Xuseen Buur ma la dhaha horta mise ma la dhaha?
Xuseen Jawaan baa leeyahay, Jawaan baa leeyahay.
Waa dareema ka hor anu Buur baa iska yiri Xuseen Jawaan.
Jawaan baa Xuseen, haa.
Wallahi wallahi Jawaan waa weegiye, wallahi Jawaan waa weegiye.
Jawaan Rabbi tulay.
Haye.
Jawaan Rabi Tulay baa leeyahay belag haa.
Xasan Jawaab.
Haye, isagii baa wacda.
Kadibna doontii baa wacday.
Jawaan Rabbi Tulay baa wacda.
Haa, waxaan ku niyow saasaa nagu dhacday, maxaan sameynay? Wuxuu yidhi, bahal matooraa laydin keenayaa, maxay talo meesha sii taagnaada. Dumarna way nala socdeen, ilaa lix gabdhood baa nala socdo, laba ciyaal wadato.
Waay.
Kadibna nimankii Liibiyaanka markiiba waxay sameeyeen, Bangaladesh baa nala socday, Bangladeshka bay gawaadhidoodii ku qaadeen, cabdibilayaashii ay wateen iyo waxbay ku qaadeen, way tageen. Marka annagu waxaan moodaynaa inaan sugayno in matooradiina lagu maqan yahay.
Haye.
Matoorabana laguma maqnayne, nimankii markiiba ciidan baa nalagu yeedho, waa la yaacay. Adigu dadkii qaarna waa la qaaday, masaaridiina iyagu dee dad weligoodba tahriibta yaqaanay oo wadankana dee ijaar yihiin oo isku af iyo wax walba isfahmaya bay ahaayeenoo cuntadii doonta saarnayd ee bahal barwiish iyo timir iyo waxsaas iyo sharaabaal cabitaano saarnaa bay boorsooyin ku cabaysteen oo iska lugeeyeenba. Markiiba iyagu luuqadii lagu hadlayay fahmeen, ma ogtay? Waxa la yidhi adigu waa Liibiyaanku way hadleen, ma ogtay?
Liibiyaanka gooni ba u tageen, waa wada faqeen nimankan Carabta, waa fahmeen.
Haa.
Soomaalida madaxa gedisan, asalaamu calaykum iyo calaykum asalaam keliya Carabiga yaqaana.
Saas ahaa. Marka Soomaalida waxaa la yidhi waa laban jalaya, halga yaaca meesha.
Haye.
Annagii meeshii baan sii taaganahay oo waxa weeyaan waxaan iska taaganahay xilligii waxaan moodaynaa in naloo soo wado, maxay ahayd, matooradii nalagu soo noqonayo.
Waaye, shaashadii garaac 500 gaarsiiye.
Bar kadib baa waxa dhacday, waxaan xilligii baddii aan taagtaagnin baa dhinacaa baddu markii saa u dheertay dhexdaan taagan anagoo xilli bidix iyo midigba afar gaari baa laga soo istaaray oo dee meeshaba taagnaa markii hore bartaasun laga istaarayba.
Waay.
Oo qof ah cabdibilayaalo. Deetna dadkii qaar baa yidhi waa yaaca yaac meesha, ciidan baa soo socda, waa leen xirxidhaya, karabuush baa noqonaysaa, ka yaaca meesha. Karabuushkuna waa dadka badda iyo meelaha laga soo qabtay ee lasoo xirxidho.
Waay.
Dadkii markaas anagoo inta
Mashquulsantahay. Anaa kaaga dhureeya muudka kalba ku carasay, ku soco. Haya.
Annagoo hadalkii haynabaa baa gabadhidii, maxay ahayday, ciidankii militarigii meesha soo yaacay, ciidanka Liibiya badda ilaaliya soo yaacay oo xabadana laga durido. Annagu dadkii qaybna qayb isdhiibta bay noqdeen, qaybna way yaaceen. Annagu markaa anigu waxaan ku jiray dhowr iyo ilaa 12 qof waanu yaacnay, waxaan u yaacnay marka meeshii dee wadankii garan mayne. Waxa dhacday waan iska yaacnay dee xilligii baddaan joognay, magaaladana Surmaan baa la yihahdaa, doonta ka raacayno.
Waan garta.
Waan yaacnay oo waxa waa anagu dadkii dumarkii wixii way istaageen, dadkii qaarna waa laga qabtay, annaguna anigu qaybtii yaacday baan raacay.
Sax, askarta laga kala yaacaya marka.
Marka Dhalinyaraan askarta laga kala yaacay, xabad baa adigu lagu furay meeshii, waxaan kuri baaruud daqiiqday.
Haye.
Annagu waan yaacnay, meelaan ka yaacnay, meel karagsharo la qoday oo jay laga qoday waxbaan u yaacnay. Soo meeshaan u yaacnay kudaafadii magaalada haydo, meel taawar hoosteedaan fadhfadhiisanayo kudaafada
Garta.
Oo aanu iska helhelnay, ninba isagoo ordaya oona halkaa aanu ku kulannay.
Dadkii qaar ma laga qabtay? Qaar waxa xabaday ma ku dhacday? Wax dhibaato halkaa ma ka dhacday?
Ha, maya, dadka qaar xabadi way ku dhacday oo inan baabay xabadi ku dhacday meesha markaa maraysay. Inantaas xitaa inay dhimatay iyo inay noosha haddaan warkama hayo.
Soomaaliyeed, inan Soomaaliyeed.
Haa.
Haye.
Marka waxa dhacday, waan yaacnay anagoo halkii baan sugu nimi, geed hoostii baan fadhiisanay, dhaxan baddaan galnay oo dharkaygu qoyan yahay, saasaan u jaraynaynaa. Marka ilaa sideed Soomaaliya iyo waxaan nahay iyo nin Masri ah noo yimi, isaguna nala soo cararay oo Masridii hore ka tagtay.
Oo isaguna tahriib ah.
Haa.
Haye.
Marka annaga maalin 3 shan ka hor baa teleefoonadeeda nalaga qaaday, mobilada waa nalaga ururiyey, qof telefon sito Soomaaliya ma jiro. Waa nala baadho, waxay telefoonada lama ogola iska keena, laakiin Masridu iyagu way siteen telefoonadooda. Ninka Masriga mobil yaroo dabku kasii dhacayo hal ku jiruu sitay, ma ogtay? Marka uu noo dhiibay isagu, ninkii waday buu wacay, wuxuu ku yidhi halkaasaan joogaa, locationkiisii buu diray, annaguna isagii baan wacnay marka Xuseenka.
Garta.
Waxaan ku niri, Xuseen, saasaan ugu dhacday, saasaad noo gashay, waxa weeye iminkan halkaasaan ku sugannahay, saasaa dhacday. Wuxuu nagu yidhi, bal iskaga jira meesha, waxa weeye locationkiina usoo dira oo dhaqdhaqaaqinaya wax saasa.
Hee.
Marka meesha xilligaan la hadlayna waa ilaa iska 3:50 meel, adigu iska 4tii subaxnimay ku dhowdhowda.
Waan garta.
Waxaa dhacday meeshii baan joognay, waagii baa noo baryey. Ciidankii meeshii xilligii sanqar baan ka maqlaynaa, doontii aan saarnayn baa la ololiyey oo la gubay. Dadkii waa la qaaday aan isla soconnay, dumarkii iyo raggii aan isla soconnay Soomaalida.
Maliibiyaankii baa waxaan gubaya doontaa. Bismillah.
Haa, waa Liibiyaankii.
Hee.
Dadkiina waa la qaado, xabsi baa la geeyey, xabsi meel magaalada yar Soomaaliya yahdo. Markaanu ka baxaynay baa lagu xareeyey dadkii isla habeenkiiba dadkii la qabtay.
Subxaan Allah.
Inteedii baxsatay waxaanu taagannahay markaa, inteedii baxsatay markaa waxaanu taagannahay meegeedka hoostiisa baan ku jirnaa. Ninkii Masriga ahaaba waxaa loo yimi 9kii subaxnimaa loo yimi ninkii Masriga ahaa, nin waxaa noo yimi Liibiyaana. Marka wuxuu kaxeeyey ninkii Masriga ahaa buu kaxeeyey. Wuxuu nagu yidhi, ninkii idin waday meey buu, muxuu idinku iman waayey, meesha idinka kaxayn waayey, meesha ciidan baa marmaraya. Dabeetana ninkii Masriga ahaa buu naga kaxeeyey oo naga tegey. Annagii halkiiba waagii noogu baryey, subax bay noqotay, 9kii subaxnimo bay noqotay, wax tagsiga nooma iman, cidinama soo raadin. 10kii bay gaadhay. 10kii saan halkii u fadhfadhinay baa haddana kayntii lagu soo wareegay oo ciidankii militariga ahaa meeshii aan ku jirnay kudaafadihii aan joognay hareeraha laga soo istaagay.
Waan gartaa.
Marka anagu sideedeedii nin baa naga lugayey. Markaas wuxuu anigu taxi baan raacay. Marka dadku way qaqaaweyn, dadka qaar baa nigisiya saraawiilka gaaban bay xidhan yihiin oo dee waa kabalaan nahay, qof kabsiita naguma jiro inaanu badda nalaga tahriibayaal.
Rag iyo dumar baa tihiin mise rag keliya?
May, rag keliyaan nahay, rag keliyaan.
Okay. Hee.
Habli iyaga markii waa la qabtay.
Oo dharkii maxay idinka bixiyeen marka?
Dee dharkii waxa naga bixiyey dharka bad doon baan riixnay soo ma aha, oo dharka boorsooyinkaygina waan ka yaacnay markii xabaddan lagu furaan ka yaacnay, xitaa kabalaan baan ku yaacnay. Qof waliba intii markaa xidhnaa buu la cararay.
Waa sax.
Sidaas markay dhacday 11kii duhurnimo ayaa meesha ciidan baa noogu yimi. Anagoo geedka hoos fadhinaa baasna lagu furay. Waxa weeyaan ciidan baa dhinac walba nagaga yimi, way noo yimaadeen. Waxa weeyaan waxay nagu dhaheen beerka dhulka dhiga. Waxa weeyaan beerkan dhulka dhignay, xabadayna guudkana waxa weeye qoryahay nala dhaceen, ma ogtay, qoryahay wateen bay dabadoodii nala dhaceen oo beerkan dhulka waxay nagu dhaheen intii kale idinla socotay aawey, yaa luuqad garanaya?
Yaa baa idin dhamaaday wallahi dadka tahriibay. Hee.
Adigu waxa weeyaan halkaa markaanu Manaali marayna ciidanka wayna qabteen oo wayna kaxeeyeen oo gaari Cabdibilaa baana lagu oo shabigaana la geliyey sideedeedii.
Waay.
Sideedeedii waana la soo qaaday nimankii, muddo barayna soo wadeen, waxayna keeneen
Shaashadana shanta boqol gaarsiisaan haddii furo commentiga.
Muddo waxayna soo wadeen, waxayna keeneen xabsigii. Dadkii xalay laqa qabtay aan isku doontayn isla soconay ku jiraan baa nala keenay.
Sax.
Xabsiga military baa lahaa. Marka halkii baa nala geeyey, cunto yar iyo waxbaa naloo keenay, waa nala wareystay jinsiyadahayga, wado qof waliba waddanka kusoo jeeduu sheegtay. Kadibna waxa dhacday waa nala qaaday, galabtii baa nala qaaday. Duhurkii quraan meeshii joognay, galabtiina waa nala qaaday, waxaa nala geeyey meel xabsi weyna kusii yaal xabsigaas oo meeshaas markaa meel dhakhtarre iyo waxaas joogaan oo ciidanku ay joogaan oo meel lagu talagalay maxay ahayd, maxaabiis may ahayn. Markaana lagu xidho.
Waay.
Xabsi baana la geeyey meel magaalada isla magaalada Surmaan ka mid oo qaybta wasaaradda arrimaha gudaha ee Liibiya laanta oo magaalada ugu taal baana lagu xidhay.
Sax.
Halkiibaa dee dadka jeelashaasoo kale lacag baa lagaga soo baxaa. Xuseenkii baanu weynay, waanu wacanay, waa la hadalnay, waxaan ku halkaasaan ku jirnaa niyow, dee lacagteediina waad haysataaye, dee jeelka naga sii daa.
Waana Xuseenkii soo wada kaxay idinkoo dhan.
Haa.
Hee.
Wuxuu yidhi jeelka idinka sii dayn kari maaye, may nimanku lacag idinkama rabaan, way idin sii daynayaan buu, idinku lacag iyo waxaa kala hadlin, meeshiina ku jira.
Hee.
Marka ilaa 21 qof baa noo oo Soomaaliya iyo adigu midhan Masaarina wayna la socdaan iyo Bakistan.
Hee.
Waxaa dhacday 3 habeen markaan halkii ku jirnay baa meeshii 3 habeen markaan ku jirnaa waxaa la keenay Nigerian, waxa weeyaan dhagxaan fara badan oo 95 qof oo badda laga soo qabtay oo Afrikaana oo Nigeria u badan baa xabsigiina lagu keenay. Sidaa markay ahayd xabsigii marka lagu keenay, habeen bay nala seexdeen nimanka Nigerianka iyo Suudaanta iyo waxaasi. Waxaanu noqonay adigu 100 iyo casaan. Maalinkaas Axad iyo Isniin, Axad iyo Sabti bay ahayd. Marka Isniintii baa haddana nala qaaday, waxaa nala geeyey wasaaradda arrimaha gudaha ee magaalada Tarabulus ee waddanka Liibiya. Waxaana tagnay meel ay ku qoran tahay tarxiil iyo qeyr sharciya iyo muhaajiriin, wax saas ay ku qoran yihiin. Waan iska wada kabalaanay, qof kabsita naguma jiro. Howl weyn baa nala geeyey, waan hoos fadhiisanay.
Rafaadka adduunka idin dhamaaday.
Haa, howl weyn baa nala hoos fadhiisiiyey, biyo yar iyo waxbaa nala siiyey. Waxaa la yidhi jinsiyad kastayba meel fadhiiso, yacni waddan kastaba meel gaara fadhiiso.
Waree markaa nasiib badan lahaydeen wallaahi. Haa.
Haa, adigu waxaan dhacday marka qolo walba ay meel fadhiisatay, gabdhihii waxaana lagu yidhi gabdhahan Soomaalida ciid gabdhahan qabtaa ma idinku jirtaa? Gabdhaha carruur wataan la socday? Maya baan ku nidhi annagu. Markaa dee waxba ka garan mayno gabdhaha. Markii hore dambe waxaana lagu yidhi haddaa qaar sheegan lahaydeen, qaar idinka mida waa la sii dayn lahaa haddaa dhahaan gabdhahaasaan qabnaa.
Tiraahdaa gabdhaha haa tan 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 wala sii raacin lahaa. Haye.
Haa, marka hablihii waa la sii daayay, lixdii hablood ee nala socday. Dadkii kale oo dhan Afrikaankiina waa la wada qaaday, waa la wada qaaday. Marka annaga u dambeynay markaa. Marka waana waxaan sameeyey muuqaalana laga duubay, sawirana laga qaaday, waxaana la geliyey page ay wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda daakhiliyat fi Liibiya meel la dhahay ku qoran tahay iyo meel kale oo adigu pages ay Liibiyaan ku leeyihin baana lagu sawiray. Inta sawirana laga qaaday ba halkaana la geliyey. Markaa subaxbaa meeshaana la geeyey, waxaana laga qaaday adigu 3dii galabnimo. Waxaana la geeyey, waxaana lagu qaaday bas shabaqla ah, meel adigu iska saacad dhow dhow u jirta caasimadda Tarabulus baana la geeyey. Meesha xabsi Liibiya weeyaan, xabsi caano dadku intooda badan dadkii Liibiya maray iyo dadka kaloo dhan bay garanayaan oo Taajuura la yidhahda weeye. Taajuuradii baan tagnay, waxaana laga qorqoray haddana wadamada kasoo jeedaan iyo waxaas waan sheegnay. Marka intayda Soomaalida ahayd ilaa 21 mise 18 qof baanu ahayn. Waxaana lagu yidhi laba ninna markaa waana laga reebay. Iyagii waxay dhaheen markii aan wasaaradda joognay baa la yidhi luuqadda ayaa yaqaan. Markaa dadki waxay dhaheen dad luuqadda sheegato inaad magafa tahay iyo waxaasay ku moodayaan ama dadka tahriibinayso lama sheegto.
Labadii kamid ah waa carabiga naqanaa.
Labadii waa lala hadhay.
Iyaguna aqoon bay ka ahayd, soo maaha?
Haa.
Manaal ninkii waa soo calaalaya, maxaa sameynaa?
Nabaqashi isagoo calaacalaya.
So sidoo maaha ninkii kibir
Walaalkay, wax walba waa samayn kartaa, waa diyaar, laakiin aniga gabadhaan wada hadlayna waa u sheegay sideed. May walaalkay, wax walba waa samayn kartaa, waa diyaar, laakiin aniga gabadhaan wada hadlayna waa u sheegay 18-ka Juun ay ku qoran tahay. Marka dee waa kaas ah wixii lagu leeyahay soo dhamaystirto, markaas dee bixi weyso, haa, balanta ka bixi, laakiin inta ka horeyso balan kama bixi karto. Asalaamu calaykum.
Waxaa leedahay waa ka jiidaa.
Ka jiida sidoo ka jiida, laakiin
Ma iyada ka jiidi karta, ma iyada ka jiidi karta, iyada hana timaado.
Iyada ha timaado, ha heshiiyeen.
Iyadii meeday horta, iyadii meeday?
70kii ay ogoleedna ha ugu darto tikidhka hadda u jireen.
70kii ha ugu darto dee, hana soo baxdo. Ilaa hadda waa public buu ka yidhi wixii.
Walaa waa adagta.
Soo qabso magaceedi maxay ahayd? Soo qabo, soo qabo.
Laakiin intay nabaddu jirto muxuu marka wallahi dadka Haa wallahi, intay nabaddu jirto laba geed leeyahay.
Geed leegyahay marka hore. waa naga xidhaa.
Fiidiisa ma aaminsan wax jaraba ninkani moogta inuu tuug yar u arkaaba. Ima moodaysaa.
Maya Wallaahi eeg, anigu qofka xitaa ma jeclay oo laakiin de isagu biniaadanka, qofka biniaadanka markuu dadka u yimaado uu la hadlo
May mar hadduu
Sax.
Taasaa u qurux banaan lahay.
Walaa may maqlisaan?
Haa, inankiina wuxuu yidhi diyaar baan ahay.
Hadda uu isoo wacay kowdhe, uu isoo wacay.
Haye.
Waayo Hinda.
Asagoo hanjabay uu isoo wacay, ma garatay?
Jawaab maxaya?
Wuxuu dhahay 18-ka Juun iyo waxyaabahaas ka shekeynaysa, inta ka horeysa ilama soo hadli kartid. Markaasaa waxay ku leedahay waa beentii cadda wuxuu ii qabtay xalay.
Ninka ka xijini.
Yaa.
Maxaad kala hadli adigu? Hadduu 18-ka kula ballamay, khalaas, maalintaad ku baxaysaa. Maxaad adigu telefonkiisa ka rabtaa?
Hadda waa waxba kama jirto dee. Shalay bal gabadhaa waxaad weydiisay.
Dee maya, adigu hadda waxaad tiri diyaar buu yidhi, laakiin ha ila soo hadlin, dee hala hadlin, waa rune.
Fardowso waxa ballan noo qabtay waxay ahayd ballantii daraad bay ahayd. Wuxuu hayay mal hadda waa beentii.
Qofku markuu kuu shaqeynayo telefonkaad ku dawaqiso walaal, waa run.
Dee waa la dawaqini, dawaqaadii la lacag buu naga hayaa ninkii.
Maxaad u dawaqinaysaa dee sabab?
Waa la dawaqini, lacag buu naga hayaa ninkii, maxaa loo dawaqini?
Aba naagtan dhahda daawo ma rabtaa dee si run baan kugula hadalnaa, maxaa kaa qaldan?
Hadda haye, isagu inuu hadduu idhahay sideed iyo tobanka Juun
Waa maxay waa la dawaqin? Maxaad u dawaqin adigu? Ninkaad rabtaa inaad 90 ka
Adaan dawaqinba.
Horta dhegeyso.
inaad baxdaad rabtaa.
Okay, bal haye dhegeyso, horta dhegeyso.
Tikidkaagii Tikidkaagii wuu kuu soo jaraya, wuu email buu kugu soo diraya.
Maqale. Haye, maqala horta, bal dhegeysta.
Fiisahaagii banaankaa kala maraba dee. Maxaa isu dawaqinaysaa marka?
Haye, waan dawaqin ku
Horta bal dhegeysta. Markayagii hore ilaa xalay toole iskumaanaan ogey waxaa hadda uu igula hadlayo 18-ka iyo waxa igula hadlayo mayna ahayna. Wuxuu ii qabtay xalay toole, bal codkiisa fiiri, caawa kuguma dhaafaysu i dhahay. Maalin dhaweyd maamadaasaa wacday, wuxuu ku dhahay maanta igulama dhaafayso. Maalintii waa la wacay, telefoonkii buu xidhay. Hadda iminka 70-ka doolar iga rabo anaa imika siinaye, anaa imika siinaye. Waa intaan isla wareegana waa ilaa iyo 1dii bisha, ilaa maantana waa 12 mise waa 11.
Sax, haye.
Bal hal hal meelaha loogu yimaado waa kaasi 70 doolar buu igu sheeganayaa.
Okay, dhegeyso. Hindaay, waxbaan rabaa inaan ku fahansiiyo.
Ha.
Hindaay, hadda annagu sheekadii annagaa soo dhex galnay, intaas kuna Soomaaliya markhaati ka ah.
Hay.
Marka idinkeeda annaga waxba naga magel, laakiin inanka hadduu isaga taagan yahin adeer toddobaantii inta u dhinna tigidhkana ha soo goosato. 18-ka bishan oo gabadhina way baxaysaa, annagaad nagala soo xidhiidhsaa, adiga halkaad sheegaysaa. Marka maalintaan ogana intaa kalena dee taleefanada ka daa.
Okay, waa si fiican, waa sax, Taasina waa si fiican hadduu qowl yeesho oo uu dhaho ballantaas.
Ka waran sidaa, Hinda? Annaga hadda kula og keligaa ma qalbi.
Midda kale waxaa fahantaa Hinda eeg Hinda Hinda wuxuu ka wadaa, eeg, 18-ka bisha wuxuu ka wadaa fahan, wuxuu ku leeyahay
Ha, laakiin mid baa idiin sheegaya, mid baa idiin sheegaya.
Hadalka horta hadalkiisa ma dhegaysateen? Waa ka
Haa, baad duulaysa oo 70-ka
Waa samayn kartaa, waa diyaar, laakiin gabadha
18-ka marka liiga waayuu yiri.
Weydaan bil 18-ka.
Waa sax dee, hadduu qowl yeesho ninkaas uu yidhaahdo meel intuu fadhiisto halkaasaan maxay ida taaganahay maalintaasaan waxaaga igu leedahay, dee waa wax saxa, laakiin maalin kasta hal saac baa lagu qabanaya.
Goobta maalin hadduu wax kuu dhamayn waayo, goobta hadduu wax kuu dhamayn waayo, halka anaa ii soo laabane isla anaa kuu qabanaya.
Okay, waa diyaar. Soo hadda muun dhihin 18-ka bisha.
Kaada badanna waa loo garbadiya goobta.
Dhegeyso, lacagtan waa $70 buu dhahay, soo maha?
Ha.
Ooslo isagiina wax hadda wada hadalsiin waxaa leeyahay hal
Ma waxa meesha ma
Sug ma isaga uu kool kusoo daraya, sug.
Haa, hal bil qaldan baani kuma darwayn baan 18-ka bisha iska sug, waa 6 cisho, tigidhkii buu kuu jarayaa, khalaas.
70-ka maalinta hala siiyo, uu soo diro fiisaha baa odhan lahaa fiisan sow 70-ka ka hayso.
Ma yeelayo dee, ma yeelayo.
Maya, xitaa hadday u qadinto xitaa Hadday u qadinto xitaa way nagama haynayo.
Maya, isku daaya, anaa waxaan qabaa hadday dhegeyso, may maqlaysa adeer?
Haa.
Lacagtaas 70-kan ugu darso, 430 ma haysto.
Haa.
70-ka ugu dar kow dheh.
Haa.
18-ka bisha haddii uu ku siin waayo, waxaaga kusoo dhammaystiri waayo, maalinta 19aad aniga ii imo. May maqlaysaa?
Sax weeye.
Ama lacagtii baa iga taqaanaa ama bahalkii baa iga taqaanaa, wax ka dhexaysa ma laha. Haddana hoos u
Waa sax, haye, waa mahadsantihiin.
Weliba waxaad samaysaa 70-ka oo adiga ha lagugu diro, adigu 70-ka isaga u dir.
Maya, isaga iyada u diraysa, isla nambarkii ka dir, isla nambarkii ka dir, ka 430 ka dirtay u dir, kaasna ka dir.
Haye waay.
Koolkan isu soo geli labadooda, markhaatina u noqo.
Maya.
Yeah.
Iskuma soo gelin, waxba iskuma soo gelin, wax ku ballamin baa u qaadaynaa, iska daa. Haye.
Hayo.
Haye gobte, haye, meeshan ka kaca, xaafadda tag. Haye, no wadlaan dheere waxaan maraynay, ma xagee marayn? Waxaan maraynay
Anagu xabsiga xabsiga
Meeshii meesha fiisooyinku maraya ka soco ninka carabta, kuwii carabiga laga
Haa, marka kuwii carabta ku af carabiga yaqaaneen waa laga reebay, waxaana la keenay baan xabsiga Taajuura, meel la yidhaahdo u jirta magaalada ilaa 40 minut u jirta caasimadda reer Liibiya. Dhammaan Soomaalida intooda badan way garanayaan Taajuura. Marka Taajuura waa xabsigan Soomaalida aragteene badan ee Xamar laga dejiyo, waa xabsiga laga tarxiilo.
Iska qaad Oslo.
May maqlaysaa?
Yaasiino, ku soco, ku soco, abti, waa lagu maqlaya.
Waxa dhacday markaa xabsigii Taajuurana la geeyey, waxaanu galnay xabsigaasi, xabsi aad u halis badan oo aad waxa weeye xaaladiisu ay aad u xun tahay oo xitaa aan laga sheekeyn karin buu ahaa. Marka xabsigaasi waa hoolal hangara weeyaan, toddoba hangar weeyaan.
Ku jirteen?
Toddobada anigu waxaan ku jiray bil iyo 18 cisho. Waxa weeyaan dad Soomaaliyo qaar sanad ku jiray, qaar 7 bilood ku jiray, qaar 8 bilood ku jiraa jiray, laakiin nasiib wanaag anigu safarkaasoo diyaara baan aniga iyo qayb ka mid a tiimkayga markaanu soo wada galnay aan la kulannay.
Alxamdulilah, ilaah baa ku jeclaa wallah. Haye.
Adigu xabsigii waxaana la geeyey qolka la yidhaahdo raqam 6. Waxa weeye reer Liibiya iyo reer Soomaalida oo dhammaantooda badan way garanaysaa. Waxay qolka raqam 6 baana la geeyey, hangarkaasana lagu xareeyey. Hangarkaasi waxa weeyaan hangar aad u weyn buu ahaa. Markii noo laga furay waxaan ku jiray ugu badnaan anigu marka qiyaasay ilaa 600 qof way ku jirtay.
Haye.
Marka dadaan anigu beri hore aanan dee iigu dambeysay muddo badan baan ku arkay xabsigaasaan isku aragnay. Ilaa 12 dowladood ama 12 wadan ayaa ku jira. Markaa waxa weeye Afrika u badan oo Bangladesh, Bakistan, Masar, Urdun, adigu wadamo ciidda ka badan baa meesha ku jiray. Kadibna adigu halkii waxa Soomaalidii meesha ku xidhnayd baan u tagnay. Waxaan lagu yidhahday meeshan Taajuura la yidhahdaa, laba option baa lagaga baxa. Optionka lagaga baxa waa inaad ku dhimato, dee waxa weeye taadii noqoto, iyo inuu Ilaahay tarxiil ku soo fududeeyo. Tarxiilka qudhiisu uu adag yahay, waxa weeyaan lama helo tarxiilku, waxa weeyaan waa nasiib.
Meeshuna meel xaaladeedu dee nolol ahaan meel lagu noolaan kara may ahayn, cunta kamay jirin. Waxa weeyaan subaxii waxaa la siin jiray xabad rooti oo qallayl ah baa dadka qaar haddii doonto way ka go'aysaa, mararka qaar ay yaraatana waa lasu jijijabiyaa. Habeenka iyo waxa weeyaan duhurkana basta makaroni, basbaas iyo saliid lagu kariyaa la cunaa, oo waxa weeye hal mar qofkiiba uu huri karo. Annagu halkaasay rajadeedii kusoo gabagabowday. Rajadeedii dee aanu lahayn waxay noqotay inaan wadankii uun aanu Ilaahay ka barino inuu Ilaahay meesha naga saaro. Waxa weeyaan meeshii adigu raggii qaar baa dee stress ku dhuftay, qaar maskaxiyan. Marka xabsiga waxaa ku jira Soomaali fara badan, qaar waxa weeye waashay, qaar keliyuhu fadhiisteen oo katiitara ku jiraan, qaar tiib bisha qabto. Xaaladaasi waxay ahayd xaalad aad u qallafsan. Dadkuna hadday xanuunsadaan xabsigaa ciidamo daryeesho. Waxa weeyaan dhalinyaro fara badan oo iminka lalaayay meel allaale meel ku sugan yihiin xabsigaasi ku jiraan, maskaxiyan bay u waasheen, waraaqaha loo qorayo.
Lama yaabo qaar la La laayahay oo la israado way dhinteen inay xabsiga ku jiraan.
Way ku jiraan, absolutely way ku jiraan. Marka xabsigaasi waxa weeyaan qof qalbigiisa oo aad u adag yahay unbaa ku noolaan karaya oo ku jiri karayay. Dadkii waxaad arkaysaa xanuunsanaya oo saa u jiifjiifa, xasaasiyad baa dadka googoysay oo gacmaha iyo lugaha iyo meel kasta dhacaan baa dadkaa dhacaan baa meel kasta daaya. Waxa weeyaan xaalad qofka halkaas soo maray maskaxiyan way yartay inuu caadi noqdo markuu kasoo baxo.
Noqdo.
Ilaahay Way adag tahay, qalbijab baa ku dhacayo, xaalad adag cadaab waxa weeyaan aan dhammaanayn oo waxa weeyaan adag buu qofkaasi la kulmaya.
Subxaan Allah.
Meesha Soomaalidana aad baa lagu laaya. Soomaalidu waa dad iska daciifo, waa dad iska awood ahaan inagu hubkaynu ku dagaalanaa, laakiin de inagu xeelo dagaal oo kale ma naqaano.
Xeelo dagaal ma naqaano.
Ha, marka waxa dhacday dad iska lafa yaryar bay nahay, dad magafa soo maray oo xerya soo maray oo jirkoodu saa u da'ayo, dhecaan dhiig iyo dhecaan da'aya oo laga wasuusayay saa u yaalla bay ahaayeen. Meesha waxaa dadka Soomaalida ku leen jiray niman Nigeriana baa Soomaalida habeen iyo maalin cuntada iyo wax walba baad ka qaadi jiray. Adigu meeshii anigu markaan 2 isbuuc ku jirnay, safaaradda Soomaaliya noo timi. Annagoo halkaa iska joogno, qofku uu xanuunsanaya, dhakhtar cid u saari mayso. Meydka markuu dhinto dhowr isbuuc buu iska oolaya halkaasuu, mise haddana aan cidi kula hadlay.
Meydka xitaa oolaya, subxaan Allah.
Haa, waa lagu dhimanaya meesha, waayo dadka
Sanadku waa goorma? Sanadku waa goorma marka? Waa 2020-kii.
Waa 2020-ka bishii 10aad iyo 11aad buu ku jiraan. Marka safaaraddii wayna saarto, Libyaankii baa albaabka furay, waxay dhaheen jamaaca Soomaali jadiid ha soo baxaan, dadkii cusbaay hadda soo galay. Waan soo baxnay, bannaankana loo saaray safaaradda Soomaaliya. Safiirkii waan la hadalnay, waxaan ku nihi: "Safiir, dhalinyarada Soomaaliyeed baa nahay, waadna aragtaa xaaladda waddanka ka jirta iyo waxa weeyaan Liibiya, dalkeenina waad ka warhaysaa. Waxaan rabnaa meeshan haddaad lacag nagaga sii dayn kartana inaad nagaga sii dayso, kuwa iyaga xanuunsanaya ee katiitaradu ku xidhan yihiin ee keliyuhu fadhiisteen ee waxa weeyaan maskaxda ka xanuunsanaya iyo kuwa tiibishada qabay yaallaba inaad meesha ka saarto." Sababtay tahay isagu waa safiirku, awood buu leeyahay oo dowladaha kale o dhan Afrikaanka safiirkoodu albaabkuu noo soo garaaci jiray, wuxuu odhan jiray: "Meeday waddankaasi mee?" Dabeetana way dareeri jireen. Bakistaan oo kale way iman jirtay, awood bay ku lahaayeen.
Ka war inaga awood la-aan tahay.
Annaga intuu ninka safiirka ee face mask naga xidhay buu nagu yidhi, aniga nin baa hadlay, nin dhalinyaro ah halkan ka salaamayo oo magaciisa Sakariya la yidhahdo, wuxuu ku yidhi: "Safiir, anigu waxaan rabaa inaan meesha ka baxo. Waxaan kasoo jeedaa Kenya, Soomaalida Kenyaan ahay, marka dee meesha iga saar, basboorkaygana waan haystaa." Wuxuu ku yidhi: "Niyow, ma ku qoraa mise waad noqonaysa?" Wuxuu ku yidhi: "Dee maxaad ila safiirkaygii baa waan kula hadlaynaa." Wuxuu ku yidhi askartii buu ku yidhi: "Qabta ninkan xidha." Ninkii inta la garaacay baa lagu riday meeshii, lagu celiyay, xitaa lama qorin.
Ma Safiirkii baastarkii basaa weliba leh halkuu dadkiisii ka ururin lahaa.
Safiirkii Haa, safiirka Soomaaliya waa Soomaaliya meel kastay joogto oo baabaaday. Safaaraddaasi safaarad aad u tacbaana oo dadka meydka hadda ilaa iyo haatana social media waa ka aragtay, meydka wuu hor yaala safaaradda, waraaqana uma fudaydiyo.
Safaaradda Soomaalidu meydka hor yaallaa.
Haa, hadda way ku hor dhintaan maalin walba, lagama furo, warqadu ma sameeyo, dhakhtar ma geeyo. Marka at least maalintii annaga wuxuu noo sameeyey, waa nala qoray magaca iyaga, qof walba waddanku kasoo jeediyey, meeshu ku dhashay, magaca hooyadii, lambaradan laga qoray. Waxaan ku waalidiintayadii warna ma hayaan inaan badda ku dhimanay moodayaan. Waxa samaysaa taleefonkana siiyo aan nidhahan halkaas baan ku jirnaa. Marka waxaa dhacda nimankan mukhalisiintayna lambaradii waalidiintu way hayaan, waxay dhahaan ninkii wuu xidhan yahay, ninkii waxa samaysaan soo dira lacag aan jeelka kaga soo deyno. Dhalinyaro badan oo isla xidhnaynba inta dib loo garaacay baa lacag 2,000 oo kalaa laga dirsaday oo layidhi waa lagu soo deynaya beena. Adigu waana la qoray, sawirana laga qaaday, waana la celiyey. Adigu 27-ka bisha 10aad baa wax naloo keenayba, Ilaahay amarkii, waraaqihii IOM ta ee waxaweye tarxiilka. Meeshaa shabigaa lasoo istaagay Liibiyaanka iyo hay'adda IOM ta iyo ta UNHCR to, waana la xaadiriyey, dibadda naloo saaray. Caafimaad ahaan baa la yara jeekimay, waraysi baana laga qaaday waddanka halkan kasoo galnay iyo Inta qarash nagu soo baxday iyo waxaa. Waan iska xaroonnay. Haddana waxaana la soo saaray 17-ka bisha 11aad baa dib naloo soo nala xaadiriyey. Haddana xaadiriskaasi waa iska nasiibo, waxa weeyaan maaha wax sharciyan ku socda, waa qof waliyo nasiibkiisa. Raggii anagoon isla soconnay badankoodu way hadheen, qaar waxa weeyaan sanad ku jiray meesha way hadheen, waraaqahoodiiba lama keeninba, qofkii waraaqdiisa la keeno unbaa la keenaya.
Allah, waan ka xumahay wallahi. Hee.
Waana la xaadiriyey 17-kii bisha 11aad, waana la xaadiriyey, banaanka nala geeyey. Waxaana lagu yidhi: "Soomaaliyey, maanta safarkiinu waa bishan 20-keeda, waxa weeyaan waa laydin halkaasaa laydinku rajiist garaynaya."
Kun iyo shan iyo labaatan Inaadan inantahay soo weydiinaysa laba kun iyo shan iyo labaatanka xilligan ka shakana.
Warqadiisu la iman. Bishii
Haa.
Haa, kadibna waana halkii baanu kayuu baanu galnay, taabuur galay ku odhan, taabuurkii baan galnay. Soomaalida cawaan baad moodaa, way qaqaawan yihiin, timaha iyo injirta iyo dhalinyarada xaaladda markaad aragtid waad maroor dilaacaysa. Waxa weeyaan Ilaahay yaabuu ku keenayaa afka dadka waxaad moodaa.
Hadda ma tahriibi Inaadan lacag kale kuu siinay, ma tahriibi, ma bixi?
Maya, may, ma tahriibayo, may.
Allah, Soomaali baa taada waxa waad iloobi doontaa.
Waxaa dhacday Wallaahi ma iloobi karo, manaaley, xaaladda Liibiya mid lagu noqon kara qof dee caqli lehi kuma noqon karo, laakiin dee tahriibtu Liibiya un maaha, waa la tahriiba, laakiin anigu meeshaa cidna kulama taliyeen. Waxa weeye qofkii imanka ku socda una meeshaasi xaalad aad u xun baa ka jirta, ha aadin. Qofkii kasoo noqday oo hadda ku noqonayona dee waad waalantay baan kuleeyahay, meesha dhecaankaaga yaal. Marka waxa dhacday
Ilaahay ma soo marin, weligay ma soo marin gabadha la Liibiya. Aniga fulayad aniga mabay taqaanin banaagii fulaysanaa biyo ma dhal.
Marka manaaley waxa dhacday, waxaa nala siiyey kiniino yarar baa maalinkaa naloo qaybiyey. Waxaa nala siiyey kiniino yarar oo xasaasiyadda ah. Waxaa kaloo nala siiyey boorsooyin yaroo buluuga, waa aragteen IOM-ta ku qoran tahay. Boorsada waxaa ku jira kaba yaroo caagacaaga iyo dhar yaroo waxa weeye sportis oo waxa weeyaan isku seesa, dadku isma laaleega, ma ogtahay?
Ah, hee.
Waa sar ilaa L. Marka qaar saddex lambar weeye. Marka dadki iyaga hadhow kala bedesho, dadka qaarna maba leegaadaan. Marka kuwaasaan nala siiyey boorsada buluuga iyo intaasi ku jirto, sogosyo iyo waxa weeyaan dharka hoosta laga xidho oo dhan baa ku jiray. Waanu xarownay. 3 cisho markay joognay meeshii, maalin aan u malaynay maalinkii itro masalaase ahayd, ma xasuusto. Waxa weeyaan anigu waan xanuunsanayo maalinkaa, xoqadaa igu kacay oo 7 cisho ka mid a meesha waxba maan cunin, afkuba way xidhnaa. Xamar baa aniga laygu daweeyey. Adigu 20-kii bisha ayaa galab casara naloo yimi, waxaana lagu yidhi: "Soomaaliya soo baxa, lebista." Waan soo lebisanay, waraaqahaygiiba qof waliba sitaa, waraaqa waa la iska qaadaa, waraaqa waa la iska dhuftaa, qof walba warqadiisa waxa weeye haddaanu ilaashan waa lagaa xadayaa. Dadku xaasidiin bay noqdaan markay xabsiyada ku jiraan oo Ma bixi karta, haa.
Haddana khaas ma bixi kartid de, haa.
Marka Soomaalida meesha ku jirta almost waxay ahayd ilaa 400 baan anagu kaga soo baxnay, 180-na waan kaga soo baxnay. Soomaalida dhalinyaradan ka tagnay oohin iyo waxa weeyaan werwer, qaar baa waalan gaadhay, qaar baa annaga in badan naga soo horreeyay, laba laba sanad sanad ku jiray, ilaa 9 bilood ilaa iyo 8 bilood, haddana waraaqihii waayey. Qaar baa saddex safar kaga soo tageen meesha. Annaga ilaahay markii waana la soo qaaday, basas baana lagu soo cabeeyey. Waxaana la keenay horta garoon yaroo ku dhex yaala madaarka, maxay ahayd, jeelka ay kubadda ku ciyaaraan askartu. Safiirkii baa noogu yimi oo wuxuu nagu yidhi: Waxaad tihiin maanta aad baa nasiib badan tihiin, waddankiina baa ku noqonaysaan, dadkan dad wanaagsan maaha." Waxaan ku nidhi: "Anagu waxaweye waddankayaga annagaa markii horena ka nimi, iminkana dee dowlad Soomaaliya naguma celinaysa, hay'addaasaa nagu celinaysa. Dhalinyaro fara badan oo xanuunsanaysa oo waxa weeye yaaliina oo tiibisha qaba oo waxa weeye keliyuu fadhiisteen baa safiir meesha ku jire, dhalinyarada meesha ka saar." Waxa weeyaan dee safiirkii dhammaan dowladda Soomaaliya matalaya baa tay, awood baad u leedahay waxaasoo dhan, dee ummadda u shaqeeyo sida safiirada ummadda kale Afrikaanka ay u shaqaysanayaan u shaqee. Marka hadal buu iska yidhi oo wax aanu qanciyo muu nagu odhan. Kadibna galabtii baskii baana lagu soo cabeeyey Mnaaley, waxaana la keenay wasaaradda arrimaha gudaha, anagoo dareyskii uniformkii hay'adda IOM ta xidhan. Waxaana la keenay meeshii maalintii hore nala soo mariyey marka nala soo xidhayay ee wasaaradda arrimaha gudaha Liibiya. Kadibna waxa dhacday halkii baan cuntana lagu siiyey, waraaqahaygii waxa weeyaan aan ku dhoofinay waddankayga ku aadaynay baa nala siiyey, cuntaa nala siiyey. Maqribkii baana laga qaaday, 10-kii habeenimo madaarkii nala geeyey, waxa weeyaan Tarabulus. Madaarkii baanu checking baan marnay, face maskiyaa nala siiyey. Dadku way naga wada weysiisayaanoo dee cudur, qof cudur qaba iyo qof uskaga iyo injir, xaaladdu aad bay xumay. Marka waxa dhacday madaarkii baana la geeyey, waxa weeyaan waan fuulnay, bas baana lagu qaaday, diyaaraddii baana la saaray, diyaarad Buraaq la dhaho. Had iyo jeer waxaan malaynayaa hay'adda IOM ta ayaa Diyaaraddaa kiraysata oo Liibiyaan iyo wax saasaale. Marka diyaaraddii wayna qaaday, waxa weeyaan halkiibay adigu 10-kii habeenimo, 11-kii habeenimo ay nagala soo kacday. Waxayna la soo martay magaalo la yidhaahdo Sabxa oo saacad u jirta Tarabulus. Diyaaraddu saacad bay socotay, iyaduna Liibiya ka mid ah. Magaalada Sabxa la yidhahda, xabsi la yidhahdo Barqshaad baa ku yaal oo haddaba dhalinyaro fara badan ku jiraan oo weliba hablo. Diyaaraddu way soo kacday. Waxa weeyaan anagu markaa Muqdisho aan wada qoranay, waxaana lagu yidhi haddaad Hargeysa qorato safarkaagu inuu dib u dhacaa laga yaabaa, laakiin badanaa waxaa samaysaan baana lagu yidhi Xamar wada qorta. Anigu khaas ahaan anigu reer Burcaan ahay, laakiin Xamar baa noo qoran.
Baga.
Marka diyaaraddu Hargeysa kusoo horeysa 9-kii subaxnimo Hargeysa soo fadhiisay.
Mamad ka degtay marka carartad?
Wallahi waxba kama naadegin mnaalay, waxaa nala socotay hay'adda IOM nala socotay.
Maya de haddaad Hargeysa soo fadhiisatay, Hargeysa dad ma kaga degayeen?
Dad baa kaga degay, haa, ay u qoran tahay.
Oo maxaad uga degi weyda markaa?
Dee kamaanaa degino hay'adda. Annagu markii hore aan Muqdisho soo qoranay, moogtay, hay'addii baa nala socoto, dadkuna way kala raran yihiin, moogtay.
Marka miyaa la yeedhinayaa dadka?
Xagga dambe waxa saaran Dadka.
Miyaa la yeedhinaya mise hay'adda wax kale idiin qabanaysay oo rajo kale idinku jirta?
May, dee hay'adduna waxay dhaheen lacag baanu siinaynaa, laakiin warqadaha
Lacagtaa yar baad Xamar u tagtay naga daayo, haye.
Haa, may, Xamar ba dee anagu warqada dega waan isin, laakiin dee Xamar baan ugu qornay warqada, way naga diiday hay'addu inaan degno. Xaggaasna badanaa waxaa la sameeyaa sawir baa lagu galaa, moogtiin, madaarka Xamar waa idinka arkay.
Miyaad carartid Waran.
Badanaa dhalinyarada badan waxaa la rabaa Xamar inay ka degaan si muuqaal loo duubo lacag hay'adaha IOMT lagaga qaado.
Haa, sax.
Marka waxaa dhacday manaaley, waxaan tagnay Muqdishana laga dejiyey 11-kii maalinimo mise 12-kii waxbay ahayd. Halkaasa waxaa noogu yimi cid horta madaxa noo timaana arag gabadh liyo ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya, wax islaan Maryamo iyo wax leeyahay. Islaantii baa soo dhawaaday, wax saasa noogu yimi, qola cadaanaa la socotay adigu yaa.
Imsaatii marka Xamar timaadeen?
Way badan yihiin.
13 qof baa Hargeysa lagaga degay, 180-na waanu hayn.
Okay, inta kale Xamar bay ka degeen waaya.
Haa, marka waana madaarkii baanu nimi, waana adigu waa nala saaray. Adigu madaarkii markaa nimi, qof waliba taleefon buu raadsaday siduu waalidkii uga wardoonay xaafadiisii. Qof waliba qofkii u dhowaayo warkii ku dhegay lambar iyo garaac kayuubu qof walba galay, lambar baa la wacay xaafadii, waa noolnay, Xamar baan joognaa bes, intaasaan wada nidhi. Markii dambe madaarkii waan xoogaa waa ka lugeynay, gabadhi baana lagu guray guri xunoo meel lambar 4 ku yaala nala geeyo hay'adda IOM leedahay.
Sax.
Gurigii Manaale markaan tagnay ee wax weeyaan wax raaraadsanay, guriga cuntana lagu sameeyey. Waxa weeyaan safarkaygii labaad ee Hargeysa soo celinteedana lagu diyaariyey. Muddo bilaan halkaa ku sugnay. Hay'adda IOM waxba way nagala hadli way xidheen, lacag laydinma hayo, wax saasa, wadankiina waa laydinku soo celiyay. Annagu waan mudaharaadnay hadda ka hor. Waxa weeye muuqaaladii haddaa rabtaan waa idiin soo dirayaayo, anigoo anigu xitaa lambar 4 ka hadlaya.
Lacagtana siiya.
Dee lacagteedana siiyay ila wadankii waana lagu soo celiyay, waana nala dhacayo. Dee waxa weeyaan lacagteedii lay iska soo noqda, wadankii wejiba nooma yaale.
Walaad u soo indhaadee wadataa, haye.
Haa, marka dee manaaley indha adeeg maaha, lacag maana lacag dadkii 20,000, 30,000 iyo 50,000 baa manaaley dadkan ka soo baxay, haddana wadankii ay ka tageen baa lagu soo celiyey, guryahoodii baa la gaday. Bal ka sheekee.
Waa run, hadiyadana waxa laydinku lacag baa lagu siinayaa.
Xaaladda maxaad u malaynaysaa? Haa, 5,000 baa laysiinayaa baa dee markii horena lagu yiri, laakiin wax shaqaynaysa may ahayn. Adigu muddan 26 cishaan Xamar ku sugnayn, waan soo baxay may intaana Xamar markaan muddo joognay
Ninkan soo inaga heshiinay sawirka samayd naga qaadid.
Waan ku yidhi hoos loo qaaday.
Yaasiin, xaggee idin geeyeen markaa? Bal waxaad naga warantaa nolosha, xaggee ku geeyeen 26 dayska?
Guri bay ganageeyeen buguri, meel baa la geeyay, xero ay joogeen oo cuntadii lagu siinayo.
Guri, haa, guri IOM leedaho dadka wax cid kasta oo wadanka dibadiisa laga soo tarxiilaa lagu soo dejiya, Sacuudiga, Yaban, balaayiya baas, dad cagacadoo Sacuudiga laga soo tarxiilaana lagu keeno, annaga naga daranba. Marka waxa dhacday manaaley, Xuseen baan wacnay, ninkaa Xuseen baan u socday, Xuseen baan wacnay.
Sax, Xuseen kaasi nimsuu kaa qaatay adiga?
5500 oo lacaga.
Okay, waaye.
Waxaan ku nihi Xuseeno, waadna aragtaa waxaad nagu samaysana, waad ogtahay, waana halkaasaan ku sugannay maanta. Marna nagama soo daba hadal, xabsiyadii waa nigii naga saari waayey, lacagteedii noo soo dir.
Mal Allah maskiin sana kan. Haye, Xuseen baa lacag idiin soo diray, ma gafaa? Haye.
Wuxuu yidhi manaaley soo ma idin soo celiyaa, Masar baan idin soo marinaya, soo noqda.
Fuusta kale ku soo
Masar baan dib idiin
Boosta kale ku riixan Allah shaydaanka yaal. Haye.
Waxaa Xuseen waxaa dhacday wuxuu nagu yidhi waa idin soo celinaya, anagu waa ka diidnay niyow, lacagteedii noo soo dir. Wuxuu nagu yidhi waaye lacagtii waxaa idinka go'aysa 2000 baa idinka khasaaraysa, saddex bar baa idin hadhay, waan idiin soo dirayaa.
Quushii saddexdeeda barkaaba noo soo dar.
Noo soo dir baan ku nidhi. Waan wacnay, waan wacnay, waan wacnay. Adigu haygu degdegina, haygu degdegina buu nagu yidhaahdaa. Haa, Xuseen Jawaan wey dadka Xuseen Jawaan soo qoraya, Xuseen Axmed Maxamed Jawaan baa la yidhahdaa. Waxa weeyaan wuxuu yidhi ha degdegina, isuga, isuga suu noo lahaa. Adigu manaalay anagoo meeshii 18 cisho joognuu laba qaybo naga mida dadkaygo dhan maaha ayuu mid 2000 noo soo dira.
Nin fiican buuba ahaabe. Haye, ninka idinkoo mataqaanaa kasoo tegay 2000 isoo, wallahi nin wanaagsan buu ahaa. Haye.
Oo dee wanaag inuu nagu shaqeyn lacagta u dhiibanay annaga doon xataa dee nalama saaran lacagtu, xitaa marka qaar qayb baa gubata marka doon la saaro qofka.
Anigu waan ku fahansanahay oo lacagta waa run, xaq baad u leedin, laakiin muhiimad waxa weeyaan qof magafaha dadka noocaa ka shaqeeya, qof oo Liibiya idin geeya oo weliba laydin xidhay oo da laydinka reebay, dadka kuwa naaga dadka magafayaasha ma naxaan. Wallahi ninkii ugu wanaagsanaa weeyaan ninkan ayaad sheegaysaa.
Nin
Marka Manaale waxa dhacday nin Hargeysa jooga baa noo soo diray qayb ka mid a. Anigu dadkii laba labada kun loo soo diray baan kamid ahaa. Laba laba kun baa naloo soo diray, qaarna looma soo dirin, nala socdayba looma soo dirin oo ma garanayo ku yidhiba.
Kuwii labada kun loo soo diray ma ku jirta?
Waan ku jiray, haa.
Alxamdulilah, haya.
Marka dee wadankii baa nimi, waan la hadalay. Waxaan ku yidhi Xuseen, lacagta maxaad saddex iyo barhka noogu soo diri weyday? Wuxuu yidhi saddex iyo barhka walaal, inta kale waan iisoo diraya, isuga muddo, isuga, hadda doon baa baxaysa, waxba maalin walba nagu yidhaahda. Waxaan ku yidhi lacag $2000 baad iska qaadatay, adigu maad khasaarin, annagaa khasaarinay, dee lacagteeda inta kale noo soo celi. Adigu kolleyba 2000 baad faa'iidayso, 3000 Libiyaan baa qaadan lahaaye, dee labadaadi kun waad faa'iiday, dadka khasaaray waa anaguna, lacagteeda noo soo celi. Waxa weeyaan adigu ninkii muddaan la hadlaynay, wuunala hadlayay, lacagtii iga suga, lacagtii waa igu leedihiin, lacagtii iga suga unbuu nagu yidhaahdaa. Annaguna waddankan iska nimiyo, dee waxa weye dad iska xalaadaysan baan. Markaa Xuseen wuxuu yidhi lacagtii iga suga unbuuna yidhi, waqti noo qabaan ku nidhiyo. Wuxuu yidhi doonyaan diranaya dadkaasi markay ii galaan baan idiin soo diray.
Xuseen xaguu joogaa horta Xaguu degan yahay Xuseen?
Taraabulis buu jooga hadda.
Ah, nin Taraabulis jooga, Liibiya jooga, waan gartay.
Hadda waa Xuseen Jawaane la socda hadda.
Marka
Jawaana u fiirsa, haa, oo Liibiya jooga weliba loo ka soo celiyey. Haye.
Haa, waxa dhacday ninkii markii doonyihii ay dad uu diray, dad badan u galeen, kun dee lacagtiina siina, lacagtiina iga suga oo igu leedihin buuna yidhahdaa. Waan la hadalnay. Waxa weeyaan adigu ninkii dee muddana wuu noo qaban waayey, wuuna markii dambena adigu maalin dhaweyd waxa dhacday waan wada hadalnay, waan ismaagnay, wuu caayay. Wuxuu igu yidhi aniga lacagtaadii balkaale iga soo qaad.
Waa runtii, kaale xagiga qaad bay imanaysaa. Haye.
Haye, marka inan baan lifekeeda fuulay, inan Nafiisa la yidhaahdo reer Puntland oo ooyeysay oo lahayd sanadii 8 bilood baa ninkaasi xoosh u jooga, 7000 oo lacag uu iga hayaa, imana dirin. Waxa weeyaan ninkaas ka cabanaysa, aniguna waan ka hadlay, dhibkan joogaan u sheegay. Marka anigu Xuseen waxa weeyaan dee lacagteedii hadduu qaatana dee weligeed baa la isdhici jiray manaali. Waxa weeyaan wax adduunka oo dhan baa la isdhacaa. Lacagteedii waxa weye ninkaas horta waa nin reer Hargeysa, waa nin reer Hargeysa kowdhe.
Mataqaanaa ninka ma baafisa?
Reerkoodu waa ninka waa nin reer Hargeysa, aabihii Berberuhu mar barasaab ka ahaan jiray oo nin madaxaba dhalayba.
Maxaad u raadsan weyday ninka barasaabka aabihii?
Dee barasaabka Ingiriisku joogaa baa laygu yidhi. Isaga gabadhiisuna waxay joogtaa, gabadha Hawiyaab qabaayo waxay joogtaa iyaduna hadda Switzerland bay ku sugantahay. Iyada qudheeda waan wacay dhowr jeero, mobilkay igu demisay. Mar waxba way gala hadli, waxaan ku dee ninkaaga lacagtiisii lacagteedii naga sii. Telefoonadu naga qaban waaye. Marka waxaan rabaa inaan dee ninkaas lacagteedu hadduu qaatayna wax weeyaan uu saa ku qaatay. Waxaan rabaa inaan Soomaalida u sheego dhalinyaro fara badan baa jirta oo hadda Liibiya ku sugan oo waxa weeye ninkaas uu lacag ka qaaday.
Qaar kaloo Fara badan uu sii kaxaysanayo.
Qaar fara badan. Marka sababtan imika u hadlayaan idiin sheegayaa, haddaan anigu lacagteedii manaalay sidaa ku waayo, waxa weeyaan dhalinyarada faraha badan hadda xooshiishka Xuseen u joogta, waxa weeyaan Xuseen dadku wanjalay annagaa ka mid a, dadku lacagtooda qaatay annagaa ka mid a, dadkii uu ciidanka u ballamiyey xilliga badda taagay annagaa ka mid a.
Ayman, abti marna inaabti Xuseen xaguu ku nool yahay?
Waxa weeye waxaan idiin Xuseen walaal Tarabulus buu joogaa Liibiya.
Tarabulus buu ku nool yahay, uu deegaan ku yahay?
Haayo, dadku dira waa mukhalas.
Ilaa hadda dadka lacagta uma qaadan ilaa hadda.
Xuseenkan gabadha uu qaba ee Switzerland joogta hadda ka hor Xoosh ma kula jirtay oo iyadoo ma soo taarbta xaggaa ma soo marta inantaa ma taha ee Hawiyaad sheegaysa?
Absolutely, haa, laftarkeedu weeyaan.
Ee hadda dhawaan soo gashay.
tara waxay joogtay Switzerland. Waka Haa, ilmaha yar ku dhashayba, ilmaha yar ku dhashay hadda.
Switzerland joogta. Ah, okay. Aabihii oo bara saabka ah laakiinse oo London ma la xidhiidhay odayga aabihii, inkastuu waayeel yahay?
Oo aabihii lambarkiisa, odayga kule waa nin waayeela maaha, laakiin walaa lambarkiisa maan helin. Xuseen waa mataan, walaalkiin Xasan baa la yidhahdaa baa lagu waa macallin, waa laba mataanaa weeyaan. Marka ninkaasi reerkooduna halkan Hargeysuu degan yahay, waa nin la garanayo.
Kiisa ma haysaa Magafahan dadka barnay kalabka ah?
Haa, waa la haya, aniga Qalbi Saafi baa haysa.
Aabihii saacaan ahaa ee nin xukuumaddana ku jiray wey.
Haa.
Soo baxday malanay Xuseen Beerkaa Madow, ninka xaaskiisii ilmo yar u dhalay soo tahriibiyey, isagaa faa'iido laba.
Mise kala saar codtino.
Maya, gabadho meesha isku barteen oo meesha la isku guursaday, gabadhiisina uu soo kaxaystay, maxaa ka rabtaa Xuseen?
Maya, Xuseen waxaan doonayaa in la qabto. Xuseen waxa weeyaan, manaaley, dad fara badan, hablo fara badan baa sidaas anagu waaban.
Anu waxaa la yaabanaya Magafaha lacag soo celiyaan la yaabanayba wallaahi.
Waxbuu xeeriyey weliba sidaas.
Waxbuu xeeriyey, waan taagan anigu.
Waxbuu xeeriyey.
Dee horta dee horta
Wixii la isku ogaa ma xuma. Eeg, anu Aymanow, eeg, maxaa isku heshiiseen horta? Wax caddayna ma ka haysa heshiiskii?
Ha ka haysa haya.
Walaal, heshiiska dee aniga
Waxa la isku ogaa ma xuma because of mar hadduu lacag hore idiin soo celiyo, waa nin gobonimo badane, intii ka badnayd buu soo celin lahaaye. Heshiiskiinu muxuu ahaa? Lacagtan inay gubanaysa miyaa mise inaysan?
Hadda soo qorad wixii aad soo qori jirtay.
Maya, lacagta waxaan ku heshiin
Xuseen kan miyaa caloosha weyn leefta? Waa jawaan, wallahi waa jawaan.
Haa, waxa dhacday walaal, may lacagta waxaan ku
Waa bini'aadanka waxa ula feedha weyn. Ah.
Waxa weeyaan lambarkan lacagta ugu diray dadka sheegaya waa lambar Telesoma, waa aniga inanta usoo diray, waa la hayaa lambarkiisa. Waxa weeyaan walaal, lacagta waxaan ku heshiinay markuu haddaanu galnana dee inaanu lacagtiisa ku qaato, haddaanu geli weyno xabsi galnana inuu lacagteeda 1000 ka mida naga gubanayo, 1000 ka mida naga gubanayo.
Horta naaga reera koodiyooda la yaabaa wallahi, waad iga qoslaysaa.
Marka lacagta tigidhada iyo kharashaadka waxaasna lacagtiina ka go'aysa miyaa mise taasna waa soo noqonaysa?
Tigidhadee walaal, tigidhadee?
Ila markaad soo baxayso soo tahriib kale maydaan soo gelay mar labaad.
Xagee?
Imaad fahmin.
Markuu dhahay waan soo celinaya.
Haa. Dhiilkaa labadan gelin soo maaha.
Tayadu idinku soo celinaya. Mayde wuxuu igu lacagtiina baa idinku soo celinaya markaan haddana mar labaad.
Oslo, sawirkii waad ku ilowday dee. Ka qaad sawirkii.
Marka lacagtii idiin soo celiyay maxay ahayd? Taana fahansiin bal sababtiisa.
Walaal, wuxuu nagu yidhi lacagtiinii 2000 baa idinka gubatay. Ma na maqlaysaa? Si fiican ma lay maqlayaa?
Ha, si fiican, haa.
Haye.
Lacagtii 5500 ahayd waxay idinka gubatay lacag 2000 saddex bar baa igu leedihiin. Markaan Xamar joogno wuxuu yidhi haddana saddex barka idiin soo diraya. Marka waxa weeyaan saddex barkii nooma soo dirin, 2000 buu noo soo dira.
Ma fahantay hadda?
May maqlaysa?
1500 baad ku leedahay marka, 1500 weeyaan se ku heshiiseen, sax?
Saan ku heshiinay saa marka waan ka yeelnay, waxaan ku saddex barkan markaan ku heshintii boqolna wuu noo soo diri waayey. Hadda wuuna caayay aniga habeen dhaweyd. Waxa weeyaan anigu imika waxaan rabaa dee haddii aan lacagteedii, waa nin Hargeysa joogo aan garanayo oo faamiligiisii aan garanayo oo dhammaan locationadiisa iyo waxa weeyaan ilaa reerihiisa, xaasaskiisa, meel kastoo uu ninkaasi joogo waan hayaa anigu kowdhe.
Sax.
Anigana wuu ii hanjabay, wuxuu igu yidhi lacagtaada haddaad wal awoodi kaga qaadi karto kaalay kaga qaad.
Sax.
Marka dee ninkaas waxaan rabaa Soomaali inaan u sheego inaan horta idin dhicin.
WhatsApp ma leeyahay? WhatsApp ma leeyahay? WhatsApp?
Waa la hayaa WhatsAppkiisa, sawtaan idiin soo diray.
Ha, Qalbi Safi noo wacdee.
WhatsApp uu leeyahay, gabadhiisana waca, adeeradii faamilkoodna wacde. Waa nin la garanaya, dad madaniyu kasoo jeedaa runtii si marka si loo eego oday caana
Noo wac.
Midda kale, gabadhiisu laftirkiisu ma gafay ahayd iyana telefonkeeda lacagaa lagu diri jiray, soo maaha?
Ina Maxamed aan u diray.
Waa reer mooda marka.
Ina Maxamed u dir, haa.
Gabadhiisuna iyana ma gafay ahayd oo akoonkeeda lacagaa lagu diri jiray, lacagaa dhex maray, ma garat?
Haa, hadda Switzerland bay joogtaa iyada qudheeda. Waxaan rabaa in barteeda lagu qabto.
Absolutely, ha.
Ninkani dhalinyaro fara badan baa sideeda anagoo nool baaban xooshka ka ayaa xilligana laga soo qabtay, qaar baa xabad lala dhacay, hablo fara badan baa ku dhintay.
Dadka tahriibi hortay dhegaysana adeer. Anu horta qof dadka qofka hadduu u bareero tahriib iyo Liibiya maba ka naxo, waayo waa akhmaq. Anu waxaan u aqaanaa qof Liibiya galay, wallaahi akhmaq aan bini aadan ahayn waxa weeyaan anu aqaanaa. Runtan sababtana waa idiin sheegaya, ilaa maalintay tahriibta bilaabantay baynu indhaxumo daawanaynay oo waxay nagu cusub maaqo. Haddii la odhan lahaa ma oga dhalinyarada, waa been. Balanbal bay soo ogaadeen, niman iyo naaga la kufsaday baanu soo aragnay, silic balanbal baanu aragnay, qaar qurmay baanu aragnay, qaar la qalay, qaar wax walba waanu aragnay. Qofka u badheedhay ilaa hadda ku socdana walaal waa akhmaq, maba wax laga naxana maaha wallaahi. Marka walaal waad u badheedhay oo adigoo intaa leeg oo wiil dhalinyaro ah oo sharafta iyo karaamadaa lebaad tahriibtay. Ilahay baa rasaaqada bixiya, maxaa kaa qaldan adeer?
Mayte tahriibta walaal Soomaaliya oo dhan baa tahriibtay.
5000 miyaad kaga shaqaysatid waddankaagii?
Walaal 5000 liman haysane.
Horta biyo cabal, biyo cabal.
shanta kun Khasab bay ku timi.
Horta ximdhe bal oo qasab kuma imanina, waa balanbalkeed badheedhay.
Oo, biyo cabal horta.
Ya.
Yaasi wuxuu taagan yahay dadka dambe ee uu isbaarada u dhigtay Xuseen Jawaan baan ka celinaya
Ayaan haa.
Ma dhegaystaan waxba iminka si kasta ugu sheega hub ma dhegaysanay. Qaar baa hadda xidhxidhanaya Xuseen sii socda. Marka Soomaalidu waxay u yaqaanaan bilcakis wax sheegidda. Waar waxaad ku tirahdaa waa barwaaqo, waan soo barwaaqoobay, waan soo raaxaystay, taga dhe. Markaasay waa caqligu kusoo degay fahmayaan.
Hal mar muudii dhiga ii gala, waxaan rabaa inaan wax u sheego dhalinyarada Soomaaliyeed, dadka Leefafka duubi jira, leefkayga ha duubaan.
Ku soco.
Waxa weeyaan ninkaas annaga dadkii daawanaya way daawanaya, Xuseen Axmed Maxamed Jawaan. Dhalinyarada hadda xooshashka labalabada sano u fadhiya iyo kuwa raba hadda inuu khaldo lacag siinayo iyo hooyooyinka ninkaa aaminsan ee uu beenta u sheegayo, annaga waxa weeyaan nagu kaamilo qaata. Annaga ka mida dadkii uu khalday ee lacagtoodana qaatay. Ninkaasna waxa weeyaan lacag dambe ha iskaga dirina, ha aaminina, ka jooga. Gabdhuhu weliba aad u dhibaateeya, hablaha ooyaya, kuwa feedhu biyo kaga jiraane Liibiya ku sugan. Waxa weeyaan iyo qaar hadda qaar badan oo xabsiya ku jiro intuu isagu doon saaray meel ay galeen baan la garanayn. Walaalayaal ka jooga ninkaa lacag ha iskaga dirina. Ninkaasi waa mukhallas, waa magafe aan Ilaahay aqoon. Maalintuu lacagta kaa dirtaa kuugu dambaysa. Marka Xuseen Axmed Maxamed ha laga joogo. Ciddii rabta iminka inay lacagteeda ka qaadato iyo meel kastana wax rabnaa inaan ka shaqeyno. Ninkaas Tarabulus buu joogaa, waynanu qabanaynaa faamiliyadiisa iyo waxa weeyaan meel kasta uu galana waa ka dabagelaynaa. Ninkaa dad badan baa ku maqan, dhalinyaro fara badan buu laayey, qaar baanu hadda meel xabsiya ku jira ama dhintay, qaar annaga ka mid a Soomaaliya lagu soo celiyey. Walaalayaal ka joogaan idin leeyahay, lacag dambe ha iskaga dirina, walaa damaanad baydaan ku diri karin, walaa waydaan ku shubi karin. Intaasaan idiin sheegaya. Waxa weeyaan saas ku ogaada. Lacagtaydiina waxa weeyaan anagu waanu ka doonanaynaa insha Allah, sidaanu kaga doonanaba. Nin Hargeysa nala joogo la garanaya oo caana weeye oo nin madax
Wallahi reerkooda ku dheganiyo.
May reerkooda gabadhiisuna iyaduna mukhallasad weeye, waxay hadda ku sugan tahay Switzerland.
Lasadan lacagta lafteeda la dacweeya kalabada sawirkeeda qofkii haya.
Lambarkeeda iyadana waan hayaa.
May habay dadkeennan wax weyn baa ka khaldan, ma garat Aymanow?
Waa lahay.
Horta waxaaba khaladaba qof magafa ah oo mukhallas ah akoomadiisa Soomaaliya ama Telesom ama Hormuud inay sii shaqeeyaan oo uu ku shaqaysto, taasaaba total khaladaba.
Horta may maqlaysaan? Waxa mid baan idiin sheegaya.
Saadkiisii buu isticmaalayaa, uu Waafi buu ku dhex isticmaalayaa, adna Somaliland baad joogtaa. Horta waxaa awalan intaadan TikTok imaan aadan saaba halkeenba si sharciyan aad ninkan uga adagta beritoole maxkamadda tag, waaran soo gooso.
May lambarkiisa waaba
Ko horta waxaaba dacwad ku furtaaba shirkadda, sabab bay nin mukhallasa akoonka ugu fudaydinaysaa inuu lacag isticmaalo oo dad nafa bini aadana ku halligo.
May waan samaynaynaa insha Allah.
Xagga keliya xagga akoomada kala dagaalan, xagga ka soo xanib, kadib faamilada arrinta kale u wareegba ah.
Waxa weeye
Taasaaba haba khaladaba.
Horta way maqlaysaa.
Seeda waxa waxa mukhalasiinaba akoomada isticmaalayaan habay waa akoomadii wadankii, waa shirkadaha wadankii baana markaa mukhalasiintu ay tahriiblaya mukhalasiinta wax u fudaydinaysaa.
Mid kale ama rabaa inaan
Bay ka qaataan garad.
Wallahi waa khalad in la wada dacweeye ahayd oo akoomada la xidho, maxaa qaldan?
Marka Akoomadan saar haddeer kan Xuseen ka bilow, anaana kaa caawinaya haddaad u baahan tahay waxyaalo dheeraada. Qof walow dambana intaad TikTok intaad TikTok imaan qof walba akoomadiisa ka seebuu qofkaasi keed u haystaaba oo naf bini aadan uga halligayaaba adoo isagoo Soomaaliya
Taasaynu ka shaqaynayna inaynu dabar jarnaba waxii dhalinyarada guraya.
May
akoomadiisa joogaanba. Adduun weynaha caalamka haddii $10,000 soo gasho maanta habnaal iisoo dasho, waa layga daba imaanaya, baadhitaan baa laygu samaynaya. Marka ma jirto adduunka markaa naf bini aadana weeye.
Maya
Taasaynu samaynaynaa horta kow. Reerkoodii faamilkoodana waa taqaanaa. Dadka Soomaaliya joogana arrintaa laftirkooda ha sameeyeenba, oo Hormuud iyo Salaama Bank iyo Premium Bank iyo Telesom, Golis intaba halka ha lagala dagaalamo. Qofkaasi ha waayo meel uu lacag ku dirsadaba hadhow. Liibiyana awoodeedu maba laba. Xuseen bayna ka bilaabaynaaba.
Horta haa, maye wax weye Xuseen wax rabaa in la qabto, meeshuu jooga lagu qabto, xukuumadiisa la xidho, ninkaas meel kasta waraaqiisa la geeyo. Kolleyba magafayaashaasi badanaa xabsiyay ku dhacaan, Soomaaliya lagu soo celiyaa, Yurubna maba geli karaanoo waa winted nimankaas.
Yaasiinow, waxaa ku daawanaya 3000 iyo dhowr boqol oo qof. Way og yahay hadduu hadda hoos jooga ha soo qabsado, haddii kale akaawmadiisa freeze lagu samaynayaa, lacagta ku jirta laga soo gurayaa. Xuseen iyo gabadhiisa Switzerland joogta labadaba waa la keenayaa. Dadka masaakiinta ee Soomaaliya hooyo goblantay.
Maya, dadka
Ha Yaasiin, waxaan ogahay guryo la xaraashay, hooyooyin masaakiin oo waxba haysanin oo tamaandhada ku iibiya Hargeysa iyo Burco iyo guryahoodii lacagtoodii cunay Xuseen. Wallahi anaa kuwo fara badan oo masaakiin inta waxoodii la cunay dadkii uu baabiyey.
Aad iyo aad mayo
Marka ninkaasi wax laga qabtiyo kuwa lamidka ah, keligii maaha, kuwa lamidkee dadka dhacay ee baadhay iyo kuway qabaan inta Yurub geysteen naagahoodii dadka hooyooyinka masaakiintana dhacayaan moogtay. Ta usii darnay waa taa gabadhiisina jalaatay ku cuntaa Switzerland, hooyo maskiinadana wuxuu rabaa inuu lacagteeda cuno.
Wallaahi hooyooyin badan oo soo dawarsaday oo soo ururiyey oo baadiye tegey oo berri tegey oo waxa weeyaan xaalad aad u xun ay qabsatay oo lacagtoodii rabaa aayar inuu iska cuno, adduunkana ku noolaado, mustaqbalna weliba raadiyo. Waxa weeyaan aniga ninkii weliba lacagta ii soo diray, ninkii 2000 noo soo diray, Hargeysuu joogaa ayuu joogaa. Waxa weeyaan ninkaas kolley waa qaraabo ninkaas, waxaan u malaynaya inuu ninka akoonkiisa hayay yahay. Waa ninkan isagana lambarkiisa waan hayaa, waanan idiin soo diray.
Yaasiinow heedhe, waxaan rabaa inaan ku yara weydiiyo wax yar. Diilkan uu ka shaqaystay isagu ma ninka carabkaabuu la heshiiyay oo khidmad ku leeyahay miyaa markuu lacagta ka qaado, mise lacagta isagaa qaadanaya?
Isagu walaal maya, waxa weeyaan lacagta horta isagu ninka Liibiyaanka ah adigu ilaa lacag laba iyo badh ama 3000 gaadhayso ayuu maxay ahayd qaadanayaa. Lacagta Soomaalidana aduna 6000 buu ka qaadayaa. Waxa weeyaan saddexna isaga qaadanaya. Waxaa soo qabataan inankan isla soconay, Abubakar Axmed ninka soo qabta.
Abubakar waa naga soo qabtay.
Abubakar.
Haa.
Abubakar ma keenteen? Abubakar Axmed ninkan waa isla soconay, isagoo nin reer Hargeysa, bal isagana Lah isku tiim baanu ahayn, ilaa iyo dadkii isla socday baanu ahayn, badda ilaa iyo xooshashki ilaa iyo Xamar ilaa iyo Hargeysa.
Sax.
Kor haa, kor u wada dalac. Okay.
Ilaa iyo raqam sigiskii, raqamkii sigiskii.
Abubakar oo kamarada furo, soo dhawow.
رقم 6 تاشورا. Asalaamu calaykum. Waad wada salaam horta.
Raqam 6
Salaamullah Abubakar, soo dhow.
War aad baan u wanaagsan walaal. Intaa horta Yaasi sheegay anuuna hoostan ka daawanayay, wax aan xaqiiqa ahayn iguma jiraan horta kowdhe.
Bal Abubakar adigana kamarada wejiga fura bal. Aan ku aragnay. Magafayaal baan ka baqan lahaa inay noo dhuntaan. Furo.
Maya, maya.
Magafayaal ma nihin.
Idinku ma tihiin. Bal walaal, wiilal yaryaroo sidaa u qurux badan baa tihiin, maxaad taariib u gashaan idinku? Mid walaantii horta xanuunsanaysaan. Dhalinyaradii kale ku dhamaaday meesha.
Meel lacag baan doonaynaa Manaale.
Dantaana tiri tahriibe.
Inaad wallahi wadankiina ka shaqaystaan bay ahayd. Ha.
Dantaana tiri tahriibe walaal kowdhe.
Haye.
Marka ninkaa Xuseen horta anigo markii horeba waxaan islahay de nin wanaagsan oo weji wanaagsan aan kula kulanay buu ahaa, si wanaagsan noogu shaqeeyey, xooshna geeyey, badana geeyey, laakiin de xaggii dambe naga xumaaday ninkii.
Danta iyo Libiya balanbalka iyo hoogaas weeyaan, magafa fiicnaanayaan maba garanaya. Haye.
Marka adigu ninku baabul khiyaam nagu sameeyey baddi markiina la geeyey, adigu xaaladda nagu dhacday Yaasin weyda ka warramay in nala qabtay, in ciidan naloo dalbay, ciidanku eryadeen, dhibaatadaasoo dhan inaan marnay kolle waa intaanana waan dhegeysanay, isna wuu idinka warramay.
Adigana shantaa shanteedu kaa qaaday miya?
Aniga lacag 5500 iga hayaa, lacagtii soo celiyo waa 2000, waxa igaga maqan waa 3500. Kun 2000 waan goosanayaa buuri. Marka imika already waxa laisku fahmay inuu 1500 imika noo soo diro, 2000-na ay naga go-aan bo anagu garon anagu qaadanayba iyo anagoon dooni la saaro waxba aan naloo qaban.
Adna ma habar jeclun baa tahay in adeer?
Meye, anu habar jecla meye.
Yaa tadu?
Anigu nin Arabaan anigu.
Nin arabaad, sax. Oo aan gartay. May wallahi horta dhalinyaradan iyo dhalinyaradii wadankeenu, weliba dhalinyarada waqooyi joogta, meesha way ku baabaaday wallahi, way ku qaar la laayay, qaar jeelasha ku jira sidaad sheegaysaan, kuwii yimid xitaa qurbihii midna meelahaasi wada bilaa sharci ku yihiin, wada silc iyo balanbal ugu dhamaaday. Ilmaadeerayaal, intaad iska wacgelisaan oo aad waxaan isku sheegtaan, wadankiina geliya, waxba ma jiraan meelahan balanbal. Bal idinku rafaadka idinkoon sii marin baad rafaadka jeelasha waxaa ka sheegay.
Maya, wixii
Ku aragtay indhihiinaad ku aragtay maanta idinkama warramayo.
Dhanka Ilaahay bay ka qoran yihiin. Wixii nagu dhacay horta calaf bay ahaayeen in naga soo celiyey Liibiya. Anagu dadaalna maana yareysan, xaafadayda lacag nooma yareen kowdhe.
Waaye.
Ninkaasi laakiin hawshaa uu nagu sameeyin baa dee aanu aad uga xumaanay, isaguna dee nin la aamino Liibiya jooga Tolnimana aanu aaminay nin Hawiyaa maalinka waanu tigi karno maanta mabaana calacale wax odhan nin baad ku gashin Hawiyaa marka hore wax baad ka dhacay soo doonida ka yeelay.
Laakiin ninkan waxa islaaydan waa in adeerkiin in adeer ma yaqaana ma gafee.
Haa, de may marka meesha la joogo sideedaba Liibiya dhexdeeda marka la joogo nin waa haybbaa waa la is hayb soocaa, haybta nin walba haybtiisu raacaa. Marka ninkaasi waa nin saasa xaal lacagteedii dee saasuu ku qaatay, mobilkana nagama qabto badanka.
Ah, okay. Hadda marka muhiimadda waxa weeyaan ninkaas inuu ogaado lambarkiisa. Horta waan idin wacaynaa hadda, waa wacaynaa isaga, naagta waa wacaynaa, bal waxaynu kala kulanaa inuu eegaynaa. Ina Maxmed ma joogtaa? Ina Maxamed, ina Maxmed ma joogto. Qalbi saafi.
Dhalinyarada soo dad baa waxay soo qorayaan Sacad Muusaan mukhalisiin magafayaasha ay maxay ahaayeen. War Sacad Muuse nimadu waatu nagu khalday ba anagu Sacad Muuse maana moodayn ba inay wax dhacaane.
Ya.
Yaasiin meel kasta way joogaan.
Waxaan moodaynin wax dhacaana. Hase wax wax ma dhici karaan.
Waxay Waxay maalintaan lacagta ku diraynay baa xaafadeeda waxaan ku yidhi ninku waaye bay nagu dheheen. Masaan ku yidhi dee hooyo ninku waa nin Sacad Muuse ah. Sacad dee waa wasaaraddii maaliyaddan ku yidhi hooyo wasaaraddii maaliyadda weye ninkan.
Hooyana dhici maayo ku ninkan waa nin saxsuusad wasaaradda maaliyadda.
Waa nin dee lacag Haa, waa nin wasaaraddii maaliyadda ah baan nidhi, lacagtaas waxay ka dhigan tahay inaan wasaaraddii maaliyadda ku shubnay.
Iska dhaadhicisan waay isaga qalbi saafiga. Okay, Nabi Maxamed haddaana joogin in laga dejiyo dee kaale qalbi saafiga.
Sacad Muuse qayba Mooryaana.
Ama Manaale, su-aal baan rabaa inaan weydiiyo wiilasha.
Haye.
Fiiri, wadankii waa joogtaan, ninkan dadkiisa iyo ehelkiisa waa garan kartaan, waana soo noqoteen idinkoo nabad qabaan, nabad qabtaan. Marka maxaad idinka wadankii iyo wadan dowlad leh iyo nidaam leh iyo maxkamad iyo system iyo qabiil ahaan ee ninka aad garanaysaan maxaad ugu dacwoonaysaan? Maad si toos aad ninkaas sharciga ula aadaan oo nambarkiisa, akoomadiisa, wixii dhan waa haystaan cadeynahe iyo codadkiisa iyo sawirkiisa.
Libiya joogaa balaagow, dee ninku ma joogay.
Maya, Libiya soo jooga, hooyadii iyo ehelkii, walaalihii, ummadii o dhan baa wadanka joogta, soo maaha?
Tale haa, reerkooda.
Fiiri, dadka horta aniga
Xaaladda maaragtay ninka Liibiya jooga xaafadooda uma tirsana, dhanna uga tirsan yahay, iyagu way la ogyihiin arrintii magaranaysaa.
Hadda fiiri wax
Iyagaa lacagta u qabtee.
Lacagaha qaar
Hawshan wuu ku
Akoonka lacagta meel
lacagahaba iyagaa u qabto ninkan way ogyihiin in xaaladda ku jiro, laakiin marka lacag lagu yeesho.
Abukar oo dhegeyso, inaad horta dhegeyso. Mid waa ku saxantay, ninka waa run wadanku ka maqan yahay, laakiin ninka waalid baa dhalay, dad buu ka dhashay, deegaan buu ka yimid, nidaam baa ka jirto, akoomadii shaqaynayo, qaabka wax u dirteen baa taqaanin, qofka mas-uulka ahay oo lacagta idin soo diraa taqaanaan. Dee wixii oo dhan waa la heli karaa, raadkiyaa la heli karaa. Marka dadka annaga waxaan diidanahay qof aanan raad lahaynin waa la raadin karaa, international waa lagu raadin karaa system oo page-ka iyo media waa loo isticmaali karaa, laakiin qof raad leh oo wadankii ku nool oo qaanuunkii iyo systemkii iyo proof la heli kara, caddeyn eh oo xataa qabiil ahaan waxa waaye loola dhiilgarayn karo iyo odayaal iyo si dhaqan eh, sababta ay idinku ugu baqaysaan ninka aad yani sharci ahaan iyo nidaamkaas aa ula tiigsanayn maxay tahay? Taasaan rabnaa inaan ogaano.
Maya, hawsha waan ku jirnaa, hawsha waan wadnaa, laakiin waxaan rabnaa inay Somaliland ogaato, nala ogaato hawsha.
May haddaad halka timaadee Yaasiinow, qolkani viewers badan buu leeyahay. Suldaamadii baa inoo joogta, Osil baa jooga, inaan wada joogna. Insha Allah wixii ummadda dhibay waynu ka qabanaynaa kulligood, sheekh iyo shaydaan ha.
Absolutely, aad iyo aad.
Way wada duubeen sawirkiisana, way soo saarayaan hadday surmindiya soo wada dhigayaan TikTok oo dhan, horta waa lagu wareejinaya, taas waa qodob.
Horta anaga laba midun bay noo noqonaysaa niyow.
Haye.
Horta anaga laba midun bay noo noqonaysaa. Anagu rag waxaana dhalinyaraayo rafaadka soo marin og. Laba mid bay noqonaysaa: nin lacag noo soo diray uu yidhaahdaa, nin lacag 2000 noo soo diray, anagu maanaan garanin ninkaas lacagta isagaa noo soo diray, ninkan baa soo wakiishay.
Haye.
Ninkaas imaa inaanu sife sharciya waxay kaga helno, sharciga kaga doonno, iyo sife sharci darra labadaba baan kaga helno. Annaga nooma kala socono. Haddii aanu sharciga kaga weyno, sharci darradaan kaga helna, annaga gacanteeda kaga qaadanna.
Haydhaa.
Hadduu Ilaahay idhaa Xuseenna waxaan u sheegayaa ninkaad maabtiga tiin, wallaahi inaan been ku dhaaranayne, dhinac kasta midi baan ka gelinaya haddaad lacagteedi less than week haddaad ii soo diri weydo, wallaahi wanaa dhaartee.
Dhiiga isku galan, dhiiga isku galan, laakiin hal xidhxidha reerkooda.
Lacag baygu ma yara, lacag baygu ma yara. 17,000 oo dollar baa feedhahaygan ku go'ay.
Abubakar waa u
17-kaas 10 nin baa, 10-ka nin baa la bixinayaa, hal nin baa la qaybsananaa wallaahi. Hal nin 10
May halka haddaad soo dhigtid.
Mee wuuba haystaa.
Way social media ka adag, iska sug.
Waryaanu midi la dhicina Lacagtiisa iska soo dir.
Waan ogahay.
War ku soo celi Manaale, wuxuu dhahay 17,000 baa laga qaaday. 17,000 se lagaa qaaday, Abubakar?
Waa laga qaaday.
Waayo.
Magafa soo magafada.
Waayo, soo magafiis xarmaa soo maray.
17,000 leen dhan baa ku geli kartee ama business ku samaysay.
May Abubakar iyo Aymano, horta waa horta haway tahriibkan rag baa nimanka dhalinyaradana waan fahmi karaa, ma garat? Oo wadankii marka rag la yahay, ninku markuu weynaado uu dee 20 jir gaaro, wadankiina ay camal la'aana ka jirto oo
Waryaa magaciisi habar yar Abubakar, waxaad ii weydiisaa inaabtigan uu leeyahay waan dilaya, ma inaabti aan shaqo iyo shaqal ku lahayn ba adadii naabtitii miya?
Waa ninka lacagta noo soo diray weeye, ninka lacagtiisa haya weeye.
Haa, waa ninka lacagtiisa u haya, kaas waa kale.
Marka
Xaruntu ka shaqeeya Somtel, xaruntu ka shaqeeya Somtelshana, ninkan Somtel buu ka shaqeeya, xaruntu ka shaqeeyana anagu waan soo baadhna, waan ogaananaa inaad arrintan ceebi dhicin, adna jidhkaaga waxba ka go'in, shaqadaadaad waxba yeelin. Ninkaa Xuseen waxaa ku tira raggan adaa markii horeba dhiiqadii geliyo 2000 iga diro, akoonkayga ka diraya, raggaa wax xooga iskaga baadi doon imaa way noqon weydi taa anaguna wixii Ilaahay naga kaa siinay kaa qaadanaa, ama sharci noqoto ama sharci darraa noqoto.
Maxaa lacagta qabanaya? Makii lacagta ku dhacaysay joogay Hargeysaba u qabanaya lacagta?
I don't know. Eeg, waxaa jirta, eeg, qofku iminka maaragtay lacala iminka adig Xuseen qof aan anigu adigu maad ii soo diri kartaa iminka lacagan Xuseen kulahaa? Adigu maad ii soo diri kartaa?
May.
Maya.
Sababtu lacagta igu soo diray maxay tahay markaa lacag 2000 igu soo diray?
Isagaa kugu soo dhiibay dee.
Maxaa soo xidhiidh ma laha markaa qofkii?
Waa xidhiidh, yes, waa xidhiidh.
Ha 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 ha, qasab qasab.
May, haa, maaha.
Way isla shaqeeyaan.
May, eeg.
Way isla shaqeeyaan bay ka dhigan tahay, way isla shaqeeyaan.
Wayna noqon kartaa. Eeg, horta wiilkaas haddaad ku haysataan Somteesha ka shaqeeya ee aad jeedaan ay ilmaabtigayin weliba xarunta Somteesha aad sheegaysaan, haddii ay noqoto sababtu lacagta idinku soo diray, laba siyaabood buu idinkaga gorjoogaayo. Ninkaas horta waxba umaydan dhiibin, keliya lacag buu idiin soo diray. Wuu odhan karaa lacagta waa laygu soo hagaajiyey, inamadaas siiya oo yidhi. Eeg, waxaad ku leedihiin, eeg, may, way noqon kartaa.
Ma noqon
Eeg, anigu hadda labadiiniba way dhexdhexaad baa idin yahay, ma garato? Wuuna noqon kartaa inuu la shaqeeyo.
Eeg, isagu wuxuu kuula hadlaya si caadiya dee oo caqliyana.
Hahe, dhanka Negativeka ha idinkoon ka eegin, dhanka positivekana aynu ka eegno, oo idinka laftirkiina waxba idinka maqan oo laakiinse inankaas laftirkiisana waa la xaali kartaan, waad la hadli kartaan sifo wanaagsan. Haddii uu idiin soo marana waa raganimo, haddii kalena dee sifada sharcigaad ku kala baxaysaan. Laakiinse markiiba ha ku jaaj garayn xagga inuu la shaqeeyo isaga. Waxaaba dhici kartaba inuu isagu oo yidhaahdaba war ragga lacagtoodii keen, wadaduna isagu yidhahdo iga sii bixi, oo isaga xitaa laftirkiisu uu dulmana yahay.
7 bilood Lacagtan macquul maaha inaad 7 bilood baan lacagtan suganay. Wixii inaad dad sii jiitamaanna waa la isku foolxumaanaya hadalkooda dumriya laba lagama dhigo.
Waan ogahay, laakiinse Abubakar waxaasoo dhan ka fududayd awowe. Eeg, maadaama aad rasiidadiina haysid, inankaasna lacagtii soo diray, intaad maxkamadda degmada tagtid aad waara laga soo qabto, maadaama ninkan horta waa nin caana, aabihii baana la garanaya, waa nin xukuumadda Somaliland boosas muhiimna kasoo qabtay wey ninkan aabihii oo haddana qurbaha jooga, waana dad madaniya oo la garanayo oo maanta laydii soo qaban karo, oo maanta xitaa dee qofka haddii la waayo hantidiisaa la dhaxlaa, hantidiisaa la xaraashaa, xitaa maxkamaddu saasay ku xukuntaaba. Muhiim maa isaga inuu joogo, keliya wax walba caddaynteedii markaad la timaadaan oo xeerlaalinteedii bahalkaysaan waa laydii soo qaban karaa. Waxaaba dad aan la aqoon oo jini insi waxay yihiin scammer intay lacag ka dhacaan boqol boqolaal kun oo dollar ay la'aba, idinku waaba roontiinba, waxna waa laydii soo celiyey. Maxaa la yidhi, qof haddii ushaada, qof aad taqaana ushaada loo dhiibtaa, nin la garanayo, reerkoodii la garanayo, hooyadiina la garanayo, maanta in abtigii rum aad si wacan u taqaanin, adigaa hadal ka hadlaya baaba lacagtiina idinkaga maqantay, nin iyo xoolihiin ilii aragti baa ka dhaxaysa. Runtaa fiicane, TikTokan intaad iyo halkan inta layska badaayaba already isaga beritalada ka bilaaba, akoomadiisa horta weerar ku qaada. Secondly, sifo sharciga qaado, hantidiisa ha laydiin xaraasho, wayba fududahaba sheekadu, laakiin inanka
Mid kalaan ogay ku darayaa horta, haddii social mediaha yimid Abubakar iyo Yaasiin labadiina waxaan leeyahay definitely wiil la soo xidhiidhayaa, waran baa ku taagan wejigiisa iyo sumcaddiisa dhulkay gashay, kun jeer baa la duubay.
Talabaad, su-aal kalaan rabaa, su-aal kale ii weydii: akoona Somaliland miyaad lacagaha ku darteen?
Haa, Telesom baan ku dirnay.
Okay, Telesomta ma tagteen oo lambaradii ma qaadeen?
Ma imaana tegin.
Taa maxaa u samayn weyday dadka jooga wadankii? Lambarada qaada.
Yani sidee?
Nin baa waxaa sababtaan ii sheegaya, nin baan wax ku heshinay, lacagahaasuu yidhi lacag ii soo dira, lacagtii dhin noo soo celiyaan kula heshinay, akoonadaasaan ku dirnay, noo xaniba nooga qaada lacagtaydi dhe dhaha, dhinac walba ka mara.
Sameeya Yaasiin oo
Waan ka maraynaa Manaale.
May, waaniga idinaba
Haa, dhinac walba inaad xaniba akoonada, maxaa qaldan?
Qof magafa ah oo
Hadday lacag ku jiraanna waa laydinka soo saarayaa.
Ha, may, qof magafa waxaa Inuu akooma sii haysto waddanka usii shaqeeyaaba khaladaba.
50 cent. 50 Cent. 50 Cent Xuseen yaa weeye?
Waa Sacad Muuse, waa Sacad.
Xuseen waa Sacad Muuse.
Xuseen waa Sacad Muuse mayide. Xuseen waa ninka dhacay soo maaha?
Waa ninka dhacay haa ee Liibiya jooga.
Hadde Xuseen nambarkiisa dee lacagaaba dhex taala Somaliland, lacag badan baa dhex taala.
Haa, ninka kulaba maaha.
Hadda Iyagii baa iyagii baa nala fahmay intaa.
Waxaad samaysaa qalbiga lambarkiisa Hadda noo wac ninka bal.
Ma de ninku Liibiya joogaa, maxaa la wacaa?
Kiisa la wacaya dee, WhatsAppka laga wacaya.
Dee WhatsAppki ma qabanaya, anaa wacay, anaa hadda wac, WhatsAppka ma qabanaya, Sultan.
Ma qabanaya miya? Okay.
Ha.
Ozil.
Naagta wac, naagtiisa wac, Naagtiisa wac, Oslo.
Aymano. Aymano, halkee joogtaa? Iisoo dira naagtiisa, iisoo dira.
Adna WhatsAppka kan iga soo qaba marka.
Ayman, Hargeysay joogaan Oslow wiilashu.
Naagtiis watanaa wadaada Hargeysa joogta horaa fududaa baashaan inaa mar hore noo keentaan bay ahayd idinku laftirkiina.
Fiiri, nin 17,000 laga dhacay oo 1500 u xanaaqsan. Abubakar oo cajiibaa taa horta, saaxiib.
Meeqaa loo soo celiyey? Meeqaa loo soo celiyey?
Wax loo 2000 baa loo soo celiyey, 17,000.
2000 baa la socday.
Samra de wuu samraya, muxuu sameeyaa? Dalbuu mooday miskiin.
Hadda waa cajiib hadde toban iyo toddoba
Laga soo qaadatay lagama soo celin karo dee, Liibiyaan baa qaatay inta kale, fahan.
Inta kale waa tagtay, inta kaleeto waa lagu dilay xataa, waa lagu dhibay, waa lagu dhibaateeyey xataa.
Oo se loogu dhigi, waa lagu dhigi hadda inta kale Liibiyaanka baa qaatay, iyagaana tagay oo baxay oo lugood kusoo taariibay.
Lacagta meel lagu geenin moogta, lacagta uu hayay kaash ahaan buu haysto, akawnadu ku shubtee. Haddana akawnkiisa lacag baa ugu jirta moogta, hadda akawnadiisa lacag baa ugu buuxda. Sharcigu ha shaqeeyo, ha uga soo saara lacagta wiilasha.
Waran.
Soo Osil maaha dee, haa, sharciga.
Maya, iyagana gudbin, iyagana gudbin weli.
Horta nimankan moogtahay magafayaasha eh oo lacagahaasaan u dhacayo, ayaga dhan moogtahay waxba kuma dhex jiraan, waa turjubaaniin keliya. Dadkay iskeenaan websayada iyo balaayadaas waxaa iska buunbuuniyaan, dadkay soo xareeyaan, lacagahaasay daba mariyaan, akoomeyay ku shubaan, ayaga qayb bay ka qaataan, dadkay dhacaan, carabtana u dhiibaan. Marka dambena way dhibaateeyaan dadka, magacoodana way xumeeyaan, reerkoodana way xumeeyaan. Wax badan oo ku dhex jiran malaha nimankaas, waa wada fakri, ayaga dhanaa nolosha ka dhacsan. Haddaad aragta magafayaasha qaarkood nolosha ay ku nool yihiin waa deen, wallahi alcadiim, deen bay deen ku gudaan. Qof bay soo kaxaynayaan, lacagtii waa ku go'eyso, qof kale soo qaadayaan, been bay u sheegayaan, lacagtii qofkaas kale kusii dabarayaan wixii kaleeto, processada kaleeto. Marka dadka pages-ka loo soo dhigayo ama TikTok loo soo dhigayo, mar walba lagu la dhahayo anigaa leenka kuwa hayna, soo bax gabaree, soo bax wiilow, soo bax saan soo bax, ay ku quusanaynin dhibaatada wiilashan iyo Soomaalida kale ku dhacayso. Walaa lacagtiina halkan ma maraysaa? Ninka idinka dhacaya nin wax ku dhex jiraan ma ahan, waa asaga mid kaloo.
Maya, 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 waxay ahayd horta fiiri Abubakar, hadda Abubakar, adigu meeqaad u dirtay?
Abubakar wuxuu noo sheegay.
Anuu lacag 500 aan u diray.
Abubakar hour sideedaa ku dirtay, waxaad dirtay iyo maxaa loo soo diri waayay adig?
Rasiidkii weli maan soo saarin, laakiin akoonkan waan soo saari karayaa, isla maanta soo saari karayaa.
Ayman u soo dira, Ayman, insha Allah.
Maya.
Ayman baan soo diray.
Dee haa, waa inaa adigana, waa inaa adiga cadimaha laftirkiisa wixiina isku number noqdaan waaye, moogtahay, labadii nin oo laba nin oo dacwadaysan oo galkiini dacwadda la qoray camal.
May, rasiidkii labadii kun ii soo diray iyo 5,000 iyo 500 aan u diray baan u diray Ayman.
Maya,
Ayman ma lagu kugu soo diray?
Anaa u diraya adoo already ah. Maanta marka casar bacda imika casar, salaada casar baa lagu jiraa, waxaan tegayaa xarunta Telesomta, waan soo daabacanaya statementka, anaa soo dirayaa.
Marka
Ani laba line oo Maraykan ahaaya oo 15,000 ah telefoon laguma shubaa, cash.
Anaa afar layna hayaa, tabebo.
Meeshan lacagaa taraagaan waa iska dhigaa, saaxiibo saalaxo.
Haddaan laba keento afaraa Afaraan keena, saaxiib, waa ogtay ugaas.
Inaan taraagan waa wareeriyey, miisiyaalaan bahayaa.
Horta kow waxaa ka bilaabay 50 Cent ya Maraykanka keenay xayeysiin ahaan, ma fahanti? Ha, 50 Cent wuu soo hadlayaa, ha, 50 Cent wuu soo hadlayaa, markaas Maraykanka ayaa si nabad qabta.
Caymarow, bal kama inankan inaabtigii ee Somtesh ka shaqeeya maxamsana?
Ha.
Okay, de haddaba nimankan de lacagtoodii ma Hargeysa taalaay, may ba maxaa
Nimankan waa jira, nimankan alaab baa siinayso gara.
Nimankan way wax badan ninkan.
garan. Maya, daawo wixii garan.
Inaabtigii joogo isna manager dhane, isaga ma la xidhiidhay ninka lacagta idii soo diray 2000?
De isaga waxaaba nagu leeyahay anaaba ninkaa lacag ku leeyahay.
Yaasiin, lacag baa u jirtaa accountka, way buuxdaa, lacag badan buu hayaa.
Anaaba lacag kule buu igu yidhi ninka aad sheegayso.
Maya, haddaba Xamse, weli sheekadani way dhowdahay. Horta akoomadiisan Xuseen iyo ninkan Xamsaba, Xamsena dee haddaad la xidhiidhaan wuu idi caawinaya, ma garat? Waana nin la garanaya, waana lala hadli karaa.
Niyo Dhegeyso niyo, aabihii ninkan ma nool yahay, Xuseen?
Ha, uu nool, Ingiriisku joogaa.
Nool, Ingiriisku jooga.
Ee ade hooyadiina?
Haddaynu Way noosha, haa, Hargeysa joogtaa.
Hooyadiina? Halkee bay joogto? Hooyadii maad hal maalin liinta siisaan si sharciyeysan?
Hooyadii waxaa ka boobay hantidoodii baa taalle, hantidooda xitaa loo xaraashaya, soo moog hadday xeer la'aanta tagaan inamadan.
Yaa.
Hantidiisa loo xaraashaya Xuseen, xitaa wuxuu codso hanti lahaa, xitaa hantida hooyadii ama aabihiisa la xaraashaya oo lacagtooda laga siinaya.
Anu wanaag Anu wanaaga ma aqaano day, walaahi bilaahi tala wanaaga ma aqaan. Aniga haddii la dhaco, hooyadaa hadday 90 jir tahay, saaran tahay, I don't care. Waxa iyo iyadaabaa xabsiga gashanaya. You, I need my money. Ciyaar ma ku jirtaan hor dadkan aad baa u jilicsantihiin alla kada alla waa eed nobada. Aniga everything haddaana guriga degan yihiin gubinba saa lacagtiisa ku helo.
Oo 90-ka xitaa dhulka baa ka taagay.
Way imanaysaa, way imanaysaa, waxaasoo dhan way imanayaan.
Waryaada.
Isgaari maayo.
Abti wallahi dalaqsi xabsiga geli. No way, wiil fiiri inaan ninkan ina abtigiisa xitaa haday ka dacwe, haddaad hooyada xitaa ka dhacaysaa, waaridnimo uga dhacaysa. Ani waxaan ka wadaa, aniga waxaan ka wadaa muhiimadda warkayga waxa weeye, ma aha inaa hooyada taageergare kule, laakiin any dollar aad lacagtiina ku heli kartaa waa inaa ka raacdaan, aan ka ahayn inaad nafsad bini aadam ka ugu siisaan. Ma fahmaysaa? Laakiin wixii mataqaanaa hadda Xuseen Axmed Xuseen Jawaan Rabbi tolay oo kale, wiilow dhalo oo kale, hadday aragtid oo kale, daronyaasa xusul baa saas ugu qabanaysaa, laba jeer baa bugbugeynaysaa, feer baa caloosha kala dhici. Waxaas taas waa caadi, waa la ogolyahay, xeerka raganimada ogol.
May, inagu ilaa inta lacagteeda ka helayno. Si kastay noqoto
Lacagta qaab walba oo ku heli kartid samee.
Maya, laakiin walaalkiisa joogu dhahay.
Nambarkaana teeda kale, nambarkiisan lacag badan baa dhex fadhida. Kan hadda lacagta ku dirtay ma aragta oo 2000 nin kaga soo celiyey? Lacag badan baa dhex fadhida. Sawirkiisa horta sugaan soo saara. Aawe, waa kana Xuseen Kuus, aaway?
Ayman farmasiiga yaala Hargeysa ku yaala, mayagaa leh?
Ya.
Reerkooda farmasi bay leeyihin soo ma Hargeysa ku yaala?
Isagaa baa haysan jiray baa layidhi, haa.
Ah.
Laakiin xarfaanta ayagoona Libiya tegin maa lacagta laga shubtay.
Tiimur way shaqeynayaan. Ma waa lasoo, way soo baxay, way ka yimaadeen iyagu, waxaa laga soo tarxiil dowladdaa soo qaaday oo soo sheegay.
Waa la soo celiyey Xaaskiisa inaadeer nambarka internet kuma jirto. Okay, waa kana.
Mar haddaa Libiya tagtay lacago badan isku dardaraa mafahant.
Way optionka hadda la haysta waxa weeye tabeebe.
7 bilood oo uur ah, 7 bilood oo uur ah, 7 bilood oo uur leeyahay.
Abu Juwaan kan waa miya?
7 bilood oo uur ah.
Ah, Xuseen Jawaan waa kana.
Ozilow, Ozil. WhatsAppka iga qabo bal. Xamse, Xamsan soo helay, Xamsan ismaqalnay.
Soo qabo.
Ah.
Bismillaahi raxmaan raxiim ya.
Abu Juwaankan meeqaa ku maqan?
Jawaankan.
Xamse Jawaan.
Xuseen.
Ummadoo dhan buu ka cunay, boqolaal kun baa ku maqan kuley.
Si marka Libiya joogaa miya, Tripoli?
Xamse waayo.
Tiimurdi waa shaqaynaya wallahi bilahi, dabagalku maasha Allah. Tabe meeqa ku gadaysaa saaxib labada fiise ya?
Maya, wallahi bilaa inaan farsamadan bilaabo waa qaar inaan idhaahdo waa boorsaan ku qarinaya isku qaada boorsada raqiis waa.
Lacagta inta Sheeko kale noo haya, laakiin tabeebow foomam baan qaadan.
Walaa Soomaali haddaa dhahay xataa haddaa dhahay xataa boorsaan ku qaada kaarigooda geena lacag ogolin ogdi.
War Ingiriis. Soomaalida waa inaan kuu sheegaya, dhegeyso, foomamka
War Xamse, waa ku salaam, asalaamu calaykum.
Okay.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Haddee waxaa noo timaaday, haddee dacwadana noo timaaday oo uu wato Yaasiin Maxamuud Isaaq, ka wato Xuseen Axmed Maxamuud ka wato.
Maxaa tiri?
Yaasiin Maxamuud Isaaq wiil la yiraahdo Yaasiin Maxamuud.
Haye.
Waa wuxuu ka dacwoonayaa Xuseen Axmed Maxamed oo lacag ilaa iyo mataqaanaa $5,500 oo u diray kala maqan tahay.
Adiguna aad wiilkii aad ilma abti u tihiin, ilma abti ah tihiin.
Ilaa sidee? Ay.
15 muxuu yahay? Maxaa isku tihiin adigu?
Waxba isku weynayeen.
Maxaa kusoo dhexgeliyay arrintan oo lacagaha ugu soo celcelinaysa dhalinyarada marka?
Waxaad doonaysaa marka?
Maxaa kusoo dhexgeliyo lacagaha ragga ugu soo celisa marka daadan wax
May dantaada ii sheeg, dantaada.
Dantaydu waxa weeye inaan ogaado, waxaan doonayaa inaan isfahanno. Yaasiin Maxamuud wiil la yiraahdo.
Adigu maxaa ka socota horta ii sheeg.
Aniga waxaan ka socdaa xagga Yaasiin baa ka socda.
Yes, markaa waa kuma?
50 Cent horta waxay fahansiiya horta.
Bal Yaasiinka, Yaasiinow, dee ninkan waa ninkan ladeen lacag buu noo soo diray, waa Xamse fahansiya Ozil haddaba dee.
Maya, horta aniga Ayman buu Xamse ii garanayaa. Waxa weeyaan lacagtu isagu wuu noo soo celiyey, ninkaasna aqoon buu uleeyahay. Lacagtii 2000 naloo soo celinay isagaa noo soo diray. Marka waxaad weydiisaa sababtaad lacagta kusoo celisay adigu nimankan ugu soo celisay ninkan Abubakar iyo
Xamse Cabdi Aadan miyaa ninka lacagta idii soo celiyey? Intaa midha ayay caddeeya aniga.
Abse ha.
Haddaba waa yahay Ozilo, Xamse dib ugu celi, fahansiya haddaba halka ka fahansiya haddaba adiguna laftirkiisa fahansiya.
Inankuna Waa Ayman Sooma, Yaasiinku waa Ayman.
Haa, ninkan waa ninkii lacagaha soo celiyey.
Ayman iyo Abubakar, Ayman iyo Abubakar wuu garanayaa Ayman iyo
Adiga Ayman meequu kuu soo celiyay adee?
Laba.
Laba. Sabab buu kugu soo celiyay qaabkee buu Sabab buu kugu soo celiyey?
Abubakarna laba. Dee Xuseen baa igu lacagtii baan kusoo celinaya, ninkaasaa markaa lacagta ii soo diray.
Marka ninkan hadeertaan maxaa 50 Cent iyo waxaan ku nidhaahnaa adiguba lacagtaa kusoo dhex martay, raggaan lacagtooda kala sii. Haddii kale adaa xirmanaya.
Maya. Hadda Maxay yidhaahdeen? Annagu ninkii lacagta noo socday waan garanayo, Xamsaanu ka jaraynay, Xamsaanu midiyo gelgelinayna. Maqsa waxaan rabay inaan fahanno Xamse iyo ninkan Xuseen cilaaqaad ka dhexeeya. Xamsena ninkan waa nin shirkad weyn ka shaqeeyo, meel weyn jooge.
Okay, good.
Iyo ninkan lacagta dhacay sabab cilaaqaadka ka dhexeeya iyaguna marka waa inaabtigi bay yidhaahdeen.
Oo sin u sheegay waxaad tihi adiga laftaada shaqadaada waayeysaa moogtay Xamsow, haddaad waxa kusii jirto ood magafayaasha la shaqayso, kiisas baa ku socda, dembiyaad ku jirta, halkaa ka gal.
May maqashaa Xamsow? Walaal Xamso, horta aniga waxa barasho wanaagsan. Horta Ozil baa la yidhaahdaa.
Sax, barasho.
Maxkamad baa haystaa.
Yaa walaal.
Maxkamad baraha bulshada baa haysanaa. Waxaa noo yimaaday in la yidhaahdo Yaasiin aa u garan og tahay Ayman.
Sax.
Ayman wuxuu dacwo ka yahay inanka la yidhaahdo Xuseen oo magafa ahaa oo lacag 5500 ka dhacay.
Sax.
Waxaan waraysigii markaan wadnay, ninkaas intaas iga dhacay, markii waan isqabsanay buu yidhaahday, lacagtii qeyb buu iisoo celiyey 2000, 2000 waxa iisoo diray Xamsa iisoo diray. Adiguna de waa ku garananaaye, nin sumcad ku lehoo meel weyn ka shaqeeya, xarun weynna ka shaqeeyaa ta. Arrintan magafanimada iyo waxaan qaabay meeshaan adiga kaa soo gashay bataatanba ma garan karno. Marka waxaan rabaa inaan fahmo, Aymanna 2000 baa u dirtay, Abukarna 2000 baa u dirtay, qaabka ugu dirtay iyo Xuseen Axmed Maxamed oo magafaa oo Liibiya jooga cilaaqaadka isla leedihiin maxay tahay? Ya Xamse, Xamsow, internetkii baxarta. Xamso, may maqshaa? Xamso, may maqshaa? Abti laxmi, abti laxmi, abti laxmi u yahay miya wiilka?
Xamse mu naxay.
Xamse inanku muxuu yahay?
Halkaas markay maraysa qadkii aan naga tegey.
Manaala, Xamse inanku muxuu yahay?
Ilma abti ruma yihiin markaas.
Ilma abti Roma.
Ah, lacagahana isagaa usoo diray.
Waaba ninka la shaqeeyo shirkadda fadhiyaba.
Shaqeeyo dhalinyarada ka ururiya halkan.
Oo dhalinyarada tahriibinaya oo laa ilaaha illa rasuulullah. Sawirkiisa iisoo dira isagana informationkiisa. Horta bal Xamse ha caddeeyo marka koowaad.
Innaga waxaanu ka cabcadeeya u baahana ku celinaya.
Xitaa Osil shaqadiisay riski ku tahay, dad baa aaminay hay'adda ugu weyn ee
Haa.
Trustworthy baa ka baxaya meesha, sidee shirkadda lagu aaminaya?
Yar anaa kuu sheegay.
Waxaan doonayaa inaan arrintan aan wax kaa weydiiyaan doonayaa.
Meydkaan kaana dhamaada jooga arrin meyd baa meesha yaalo ku tukanaa.
Mayd?
Kaana dhamaado. Meyd ah, qof meyd oo dhintay.
Waaya, meeqa daqiiqa kadib baa kusoo garaaca?
Wallahi maxaan qaadanaa oo waqti wadnaa.
Intaadan qaadin haddii saddex su-aalood iga jawaab. Ilaahay Allah yarxam araaximiin. Dunidan adiga iyo aniga maantadan iyo beriba toodanna waa dhimanaynaa. Adduunkana dhegeyso, labadan nin waxaan rabaa warka kooban. Ayman iyo Abubakar 2000 iyo 2000 baa usoo celisay. Waa fahamsan yahay, wuu jaray. Meydku muxuu ahaa saacadan? Meyd waa qayilayaa wey.
Markaa sheegtay qofaa dhintay, no?
Maya, no, meyd baa ii yaalla, waa qayilayaa wey. No, meyd baa ii yaalla, waa qayilayaa wey. Anaa fahamsan ha wallah.
Subxaanaka ya cadiim.
Waa qayilayaa wey.
Meyd baa meesha ii yaalla buu yidhi.
Meyd baa ii yaalla, macnaha waa qayilayaa wey. Waxbaa fahamsan idinku yahay.
Haa, waa findi miyaa? Haddaan fahmay, ku soco.
Haa, waa fusuuqeed wey. Meyd baa ii yaalla, macnaha waa qaad baa ii yaalo oo cunayaa wey. Fahm.
Qaadkan aasaya buu ka wadaa markaa sidii meydka. Subxaan Allah.
Dee qaadka dee waa bacda laga fuqaa.
Dhici karta dee
Haddaa maqashid xaggee joogta, haddaa maqashid xaggee joogtaa, wallahi maanta xaafadan joogaa, dhar baan dhaqaya. Nin raga leh dhar ma dhaqaye, qaad buu cunaya. Ma weliba bustayaal iyo haddaa maqashid nin dhaaya waa dhaqaya, nooc waaweyn buu cunaya. Wax fahma, baashi waa lasla soo gala hadda, dhardhaqista waa lasla soo gala xitaa.
Laakiin Osil, pointka waa inaan ogaado Xamse laftiisa. Osil, shirkad sumcadaas leh oo weyn oo Soomaali budgetkeeda iyo lacagta adduunka inuu ka dirna ku dhacdo oo dadka u shaqaysa, qof noocaa samaynaya siduu uga shaqayn karaa?
Cabdirashiid baan wacaynaa, Cabdirashiid baan wacaynaa, wallahi oo arrintan u gudbinaynaa. Dhan wari Cabdirashiid. Xaajiga inkastoo uu maqan yahay, xaajiga inkastoo uu maqan yahay oo number iyo mobile iyo waxaa loo ogoleen, laakiin wiilkiisa Cabdirashiid baa jooga, Cabdirashiid Dahabshiil. Salaamullah deeqsi madaxweyne. Nin how ninkan kalena waa Habar Awal, waa Sacad. Adigana Habar Jeclaa tahay yaa Aymanow. Abakarna yaa weeye Abakar? qolama adigu?
Abakarna waa Arab. Waa Arab isagu.
Waa ware kan ina dhacayana waa Habar Awal oo Sacad Muuse.
Dee waxay ku leeyihin Mataqaanaa, markii ay hooyena weydiiyeen waxaan ku nidhi hooyo waa nin Sacad Muuse oo lacag haysta oo wasaaradii maaliyadda inama dhacay.
kala dagaal. Wacalaykum salaam weerad. Hadda dadkaasaaba dadka dhacaba, dadkaasaaba dadka dhacaba. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa dadka dhacaba dadkaas waaye, soo moogid. Hadda marka waxaa u baahannahay
Aabihii wuxuu ahaa, aabihii wax muxuu ahaa? Madax buu aabihii ahaa kan hadda goor.
Barasaab Berbera buu ahaan jira.
Barasa.
Barasabka Berberaan dhacay.
Suwaan rabbi tole aabiisna barasaab ahaa.
Inankiisii weeyaan qofka wax dhacaya. Ah.
Dee Aabihii barasaabkii sawirkiisa mii?
Barasaabka aaw. Barasaabkii laga ballaarin horta, barasaabki ma la raadiyay asaga, ma nool yahay?
Sanadkee buu ahaa?
Ama hadda maaha, wuu ahaan jiray, soo maaha?
May aha hadduu former barasaab hadda ma la heli karaa?
Xilligii Musabixi buu ahaa bale.
Xilligii Musabixi waa hadda dhow. Sawir ma ka haysaa?
Odayga soo magaalada ma jooga Hargeysa?
May.
Ma la raadin lahaa adeerow, ciyaalkaaga cunugaaga lacag naga cunay.
Dee noo search gareeya hadda, noo search gareeya barasaabkii meesha waa meeshe Berbera.
Berbera.
Gobolka.
Berbera. Barasaabkii hore Berbere ku qor ku soo baxay.
Xilliga xukuumadii Muuse Biixi.
Ah.
Soo raadiya bal, iisoo dira oo ina Maxamed iyo Cabdisaaf iisoo dira.
Waxay leeyihiin Ma dhintay? Dadka dhintay baa soo saaraysan qofbaa dhahoy.
Ma dhiman, ma dhiman, ma dhiman.
Xamse iisoo dira sawirkiisa.
Osil.
Qofna wuxuu soo qoray qurbuhu joogaa hadda. Odayga qurbuhu joogaa miya?
Kool kalaan galaya, Xamse ma isfahantay?
Mid baa ii yaala.
Xamse waa cararay.
Qofaa dhintuu dhahay.
Meyd bay hor yaalla buu yidhi.
Mid baa ii yaala dee.
Dadku waxay leeyihiin waa xilligii Silaayo, xilligii Silaayo weeya bay dheheen.
No, no, maaha, waa xilligii Musabixi.
Meeda ii yaalla ah?
May.
Maxaa saameedu yaallaa?
Ha.
Meyd bay hor yaalla buu yidhi, haa.
Dabadeedna markaa
Dabadeedna waxaan doonayaa meydka markaan qaadno kusoo tukan
Markaa soo xabaashaan soo markaa xabaashaan ay soo wacnaa.
Meydka marka la qaadan kusoo tukana kulaha.
Yaa berigiis ilaayimiya aabihii magicii, aabihii waxaa la dhahaa Axmed Maxamed, Axmed Maxamed baa la dhahaa. Waa aabihii weliba waa oday muqayila weeye weliba, soo maaha sawirka marka la arko?
Axmed Maxamed Siinaayo le waa Axmed Maxamed Maxamuud Maxamuud Siinaayo ma dhihi jirno.
Ma marxuumka maaha.
Axmed Maxamed oo barasaabkii Berbera xilligii Musabiixi ah.
Ee kan Axmed Maxamed. Oo habara wala oo Sacad Muuse ah.
Odayga Ingiriiska joogaan hadda maogta Oslo, he's in London.
Maya, aniga waxaan la yaabana ninkan dhan oo Dahabshi Somtel ka shaqeeya oo arrintan magafayaasha dhalinyaradii sawirkiisa ma haysaa, Aymano? Ayman horta day Janis may Janis May Janis baa horta ina siini Ayman iyo Abubakar oo
Waan hayaa, laakiin aan la hadalno horta.
Janis baa siinayna.
dhegeysta. Anu ma raba inaan ninka wax ka hadlaya, dhegeysta ninka waxa
Fiiri Oslo, dadka waa la yaqaanaa. Fiiri, waa anoo hadda meel jooga oo Deeqsi ama Vincent ama Saalax wacay dhawraa lacagtaas iga kala tuur.
Maya, kala tuur ma ahane, kala tuur waa ka daranta bahashan meesha waa relatives. Ninkan Xamsi relative uu leeyahay, waa abtigii lamiya. Dhegeyso horta, waxaa sameysaan janiskiina Ayman iyo Abubakar oo idinka iskale. Horta ninka Xamsaa la soo hadlo. Marka ninka Xamsaa juuq iyo jaaq ah ka weydaan oo aad mataqaanaayo albaabada garaacda inii shaqeyn waayaan, nagu soo noqda. Markaas waxay noqonaysaa weerarka inaan la qaado, laakiin marka hore ninkan Xamse
Marka Juwaan rabbi tale marka
Iyagii
ninkan
shantawaalaha
weerarkii qaadin oo akoonadii tegin oo shirkadihii u tegin oo isaga reerkoodii u tegin, maxaan qaban karnaa?
Ah, najla soo dhow ugaas, dhaqdhaqaaq samee, dhaqdhaqaaq baa loo baahan yahay.
Fiiri Juwaan markuu oo magafaha wixiisa siiyo shantawaalaha
Juwaanku laakiin awr buu leeyahay, juwaanku laakiin awr buu leeyahay.
Fiiri, waa ha lacag badan.
Juwaankan laakiin codadkiisii iyo aaway codadkiisi maxaa noogu soo diri weyday?
Maya, lacagaha magafa markay kala goostaan wixiisa odagaan u dhiibtay oo maleynaa odagaan oo abtigiisa hadda oo meedka u yahay.
Codad ma duubeen.
Ha, odaga abtigiis u dhiibta, abtigiis buu aad u jecel yahay. Wiil waa abtigii, wiil waa abtigii, aad buu abtigii u jecel yahay.
Because odayga wuxuu lacagta u bixiyey odayga sayfin waa lacag badan oo haaya.
Ha, aabihiis xitaa isaga wiilkan wuxuu ka dhigay barasahabka lacagta tahriibta magafayaasha ku noqday.
Gabadha Switzerland joogta lacagta maamusha la yidhi Ozil. Mastermindku waa gabadhiisa, waa lacagta u maamushaa.
Switzerland miyay joogtaa?
Ah, lacagta halkaa ka maamusha.
Kaale, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Aymano, kiiska Khaalid ma geyseen?
Haddaan rabna inaan u geyno idinkaan
Waaya
Khaalid u geeyo naagta lambarkeedii waxoodoo dhan u geeyo, iyagaa shaqada ka shaqeeya.
Haa, Khaalid horta aawa, yaa tiimka ku socoy aan tiimkan ku wareejinaa?
Waxaynu maada magacee Fifi.
Khaalid anaa ku wareejin kara.
Fifi.
Inantan habararka wahayn Fifi.
Tabeebe maad ku wareejin kartaa?
Yaa ku wareejin karaa, haa.
Ku wareeji.
Hadda waayahay, Ayman isfalo.